Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhawaada barnaamijka iyaga toddobaadlaha ahaa oo aad uga barateen mar walba inuu idinkaga yimaado telefishinka qaranka Soomaaliya, stuudiyihiisa magaaladan Toronto ee dalkan Canada. Sida aad ka warqabtaan daawadayaal, barnaamijkeeni ugu dambeeyey waxa aynu kaga hadlaynay arrimaha isboortiga oo uu marti noogu ahaa Cabdulaahi Xasan Saalax Macalin Tuke. Haddaba barnaamijka toddobaadkanna waxaana weli aynu ku taagannahay kooxdii Jenio ka Jenio oo runtii ka mid ahayd kooxihii ugu waaweynaa ee dalka ka dhisan. Waxaana stuudiyaha haatan nala fadhiya Cabdi Maxamed Ciye Cabdidheere oo isagu ka mid ahaan jiray cayaartooydii naadigii Jenio iyo xulka qaranka Soomaaliya. Cabdi waxyaabaha sida gaarka lagu xasuusta waxa uu ka mid ahaa shantii Jenio ee runtii tiirka u ahayd dhammaan horyaaladii iyo Generaal Daa'uudkii dalka oo ay dhammaan hanteen intii uu ka tirsanaa kooxdii Jenio. Cabdi waxa uu macalin usoo noqday sidoo kale xulka qaranka Soomaaliya. Cabdidheere waxa uu degan yahay magaaladan Toronto ee dalkan Canada. Marka hore Cabdidheere, kusoo dhawow telefishinka qaranka Soomaaliya.
Muxudiin Jaaca Muuse, aad iyo aad baa umahadsan tahay fursaddan qaaliga ay siise. Shacbiga Soomaaliyeed adduunweynaha meel kasta ay ku nool yihiinba waa salaamay.
Cabdidheere, runtii kooxda Jenio waxaan mar la kulannay macalin Tuke oo runtii ahaa nin rugcadaaya isboortiga Soomaaliya, gaar ahaan naadigii Jenio dadkii soo dhisay ka mid ahaa. Haddana kubaddii koleyga waxaana la jooga adiga oo runtii halyeeyadii Jenio soo maray dadkii ugu waaweynaa lagugu tilmaami karo. Marka Cabdi, naadiga Jenio intaynaan gelin, adigu markaaga hore kubadda koleyga xagee ka bilowday?
Muxudiino, marka u horeysa isboortigu anigu waxaan kusoo bilaabay anoo yar oo iskuul dhiganaya dugsiga hoose dhexe. Waxaa la oran jiray Juba School, wuxuu ahaa Mennonite Mission School oo ku dhex yaala degmada Jamaame. Marka Jamaame marka u horeysa dadku aqoonta u leh degmadaasi Margarita ayaa la oran jiray. Shamama waa magaalo yar laakiin aad iyo aad multicultural u ah oo dad fara badan oo Soomaaliyeed iyo Carab iyo Talyaani iyo kulli ay wada degan yihiin, oo haddii marka laga tago magaalada Muqdisho la aado xagga southka, Kismaayo iyo waxay udhexeysaa iyo Xamar. Marka magaaladaasi Jamaame ayaan waxaan ka ahaa arday dugsiga hoose dhex ka dhigta. Nin macalin ahaa oo la oran jiray Chester Curtis oo hadda dhawaan geeriyooday ayaa wuxuu ka ahaa headquarterkaasi Mennonite Missionka, wuxuu ka ahaa principalka iskuulka iyo headquarterka asaa xukumay. Garoonka basketballka oo aan kusoo tababarnay annagaa gacantanada ku dhisanay, oo isna wuxuu ahaa ninka yani engineerka ah noo qasaya shimintada, annagana waxaan u wadnay gaari gacmeedka. Markaan ku shubnay squareka, ninka noo salaxay oo barnaamij noo sameey isagu ahaa. Marka meeshaasna waxay u dhexeysay iskuulka iyo isbitaalka Jamaame oo missionka dhexdiisa ah. Meeshaas ayaan ku bilownay marka tababarka kubadda kolega, waa 1967kii 68ki ayay ahayd.
Marka Cabdidheere, adigu wax shaqo ah kuma lahayn cayaaraha kale, cayaarta aad isboortiga kusoo gashay kubadda koleyga ahayd?
Marka hore waxaan ahaan jiray goolhaye. Iskuulkayga aan Juba School waxaan u ahaa goolhaye. Ciyaartooy fara badan oo waaweyn oo markii dambe ciyaaro heer koowaad ka ciyaartay ayaa noo ciyaari jirtay. Marka Jubbada Hoose markaa fariisid, haddii ogow, waxaa magaalo madaxdeeda Kismaayo oo ay ka dhisnaayeen naadiya heer koowaad oo fara badan, sidii naadiga xataa Soomaalita ay jiray, Dekedaha, naadiga Muqdisho, Weged, naadiyi fara badan oo waxay lahayd Jubbada Hoose, gaar ahaan Kismaayo, oo ilaa iyo lix ama toddoba kooxood wasaaradda waxbarashada ku jirta, xataa ilaa iyo lix toddoba kooxood oo waxay lahaayeen oo runtii aad u waaweyn oo lagana soo xuli jiray ciyaartooyda u mateli doonta gobolka Jubbada Hoose. Isla markaasna Jamaame waxaa ku yaalay iskuulka Mennonite Missionka, Mennonite Missionkaasi oo boarding school lahaa. Marka ciyaartooy fara badan waxaa jirta boardingkana la dhiganaysay, laakiin markay noqoto u tartanka ciyaartooyda usoo bixi lahayd gobolka Jubbada Hoose, anigu waxaan ahaa portiere, goolhaye. Marka meeshaas ayaan kusoo bilaabay marka hore goolhaye, markii dambena waxaan u wareegay basketballka, aan ka ahaa ciyaartooy gobolka Jubbada Hoose.
Markii xigtay Cabdi waxaad usoo gudubtay magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho ciyaarihii gobolada ugu horreeyey 1971kii waxaan ahayn ciyaartooydii matalaysay gobolka Jubbada Hoose. Waxaan ahaa ciyaartooy aad u dheer, yani aad iyo aadna yani tababar fiican runtii markaas aan isleeyahay ama aqoon fara badan aan u leedahay ama xirfadda kubadda koleyga badan ma aanay jirin, laakiin waa dheeraa oo dadka oo aan asxaabta lahay ama ciyaartooyda markaas gobol ahaan aan ku dhex jirin ayaan ugu dheeraa. Therefore laakiin marka waxaan lahaa talent oo ah skill Reboundka iyo yani qaybinta kubadda oo ah meesha dhexe iyo dhaqaaqeeda fiican. Marka waxay arkay oo runtii markaasi 71kii kabacdi soo arkay laba ciyaartooy oo runtii aad iyo aad u fiican, Aadan Seed nin oran jiray, Aadan Cusmaan Xaaji Aadan Seed, iyo Allah u naxariistay Cabdiqaadir Xaaji Diiri Qaadwale. Labadaas ciyaartooy ay ahaayeen, waayo markaas waxay arkeen naadiga Horseed wuxuu lahaa Cali Faarax, Soomaalinta waxay haysteen Ciise Dheere, naadiga Muqdisho waxaa jooga Sarxaan Dheere. Marka naadiga Hawlaha Guud wuxuu u baahnaa marka ciyaartooy aad u dheer oo la challenge gareeya ciyaartooyda dhaadheer hadda aan kusoo sheegay.
Marka Cabdi, gobolka markaad dheeshay, markaa ma ku guuleysteen idinka maarata kaalinta koowaad?
Waxaa ku guuleystay gobolka Banaadir, waayo Banaadir way noogu horreysay ciyaaraha, gaar ahaan kubadda koleyga ama isboortiga guud ahaanba. Waayo markaa fiirisid ciyaaraha Soomaaliya, gaar ahaan kubadda koleygu, waxay lahaayeen ama College Orphan oo kale ama College Ferrari, Raage Ugaas, Boondheere. Dad waxaa jiray ama yani ciyaartooy fara badan oo abaabulo fiican ku leh kubadda koleyga oo markaas ka dhisnaa Banaadir iyo scholasticadooda oo iyagana runtii aad iyo aad u fiicnaa oo ciyaartooy fara badan ku lahaa. Waayo marka ugu horreysay ciyaaruhu way isku dhex jireen. Marka haddaa gobol ka timi iyo haddaa heer koowaad noqotay iyo haddaa dugsiya dhiganaysa oo kale, ilaa iyo laga soo gaaray 73gii, 72 dhamaadkeedii, 73, ciyaaruhu waa isku dhex furnaayeen. Marka waxaa arkaysaa ciyaartooy oo gobol ka socota iyo gobollada qaarna waxaa u ciyaari ciyaartooy xataa siira oo kale ah ayaa u ciyaaraysay. Marka wixii waxay ahaayeen lama kala socon, laakiin dhismaha iyo abaabulka kobcinta isboorti oo markaas 71kii, 72gii ayay ka mid ahaayeen waxyaabihii oo lagu kobcinayay soo saarista ciyaartooyda faraha badan leh oo ka imaanaysa gobollada iyo degmooyinka iyo dugsiyada sare. Saas ayay marka kusoo barbaarintooda ayay ka mid ahayd.
Waa tahay Cabdi, Jamaame gobolka Jubbada Hoose, kadib gobolka Banaadir, markaad magaalada Muqdisho timid cayaarihii gobollada aad ka qayb gashay, kadib waxaad timid naadigii Jenia oo runtii aad ilaa aad howlgab ka noqoto oo aad ka fariista cayaaraha naadigaas aad joogtay. Marka Cabdi, naadiga markaad timid, yaad ugu timid naadiga Jenio?
Adiga sportiga wasaaradda howlaha guud waxaan ugu imi markaas ciyaartooy fara badan aan joogtay oo laakiin si hadda aan ku sheegay Cabdiqaadir Xaaji Jire Qaado, Allah naxariisto, oo kale, Cabdullaahi Xasan Ciid oo kale aa joogay, Jerry aa joogay, Jerry Qaloco, waxaa joogay ninka lagu magacaabo Aadan Seed, Axmed Xaaji Nuur Cabdalla, yani ciyaartooy Siciid Jaamaca Qorsheel. Rag waxaa joogay markaas oo ah talent oo ciyaartooy runtii aad iyo aad oo heer sare oo heer qaran yani udhigmay. Oo dhinaca kalena waxaa joogay Cali Kharaab, Allah raxma, iyo Charles Axmed Carab. Dad waxaa joogay ayagana oo ah dhinaca kalena waxaa joogay Sarxaan Dheere iyo waxaa Cumar Ringo. Rag waxaa joogay oo aan ka dhicin Soomaalita. Waxaa joogay Ciise Dheere iyo Asad Tarsan oo hadda duqa magaalada Muqdisho ah. Dad badan waxaa ku jiray ayagana oo College Orphan ka wada imaaday, Faarax Keene, Allah u naxariisto. Yani waxay ahaayeen dad markaas College Orphan ka imaaday, ciyaarihii gobollada markaas lasoo abaabulay, dugsiyada sare. Waxaa moodaa marka inay is wada qabsadeen ciyaartooy fara badanna markaas laga helay ciyaarihii gobollada oo ay kusoo biireen ciyaaraha heer koowaad. Marka naadiga Howlaha Guud, nasiib wanaag, Maxamuud Cabdi Cawad Gees, Maxamuud asna wadaadka Maxamuud Cabdi Yuusuf oo wadaadka aan u naqaano, oo ahaa nin aad iyo aad u block badan oo difaacisan runtii aad iyo aad u fiican yahay. Yani markaa fiirsid naadigu talent ah, markaa fiirsid qaybinta qolooyinka baalasha ka ciyaara, dadka dhexda ka ciyaara, waxaan ahayn runtii ciyaartoy Axmed Xuseen aa ku jira. Ciyaartoy waxaan ahayn oo balance ah oo isu dhigan. Waxaa ugu muhiimsan wuxuu ahaa chemistry, isfahamka. Marka isfahamkaas ay wuxuu ahaa mid yani ciyaartooyda kale oo aynu kaga duwanin, oo ah yani aqoon waxaan u lahayn heerka ah qof kasta meesha uu taagan yahay iyo meesha uu marayo iyo daqiiqadda meesha uu taagan yahay kulli aad baa loo yaqiinay. Marka markay noqoto fast break oo kale, markay noqoto difaaca, hadday noqoto in oo aan u aragno in kooxaha, for example, aad iyo aad noogu kululaa sida naadiga Horseed camal, Soomaalita, naadiga Muqdisho, markaasoo kale waxay ahayd time outkooda iyo diyaargarowgooda had iyo goor waxay ahayd inaan aad iyo aad uga fikirno sidii aynu difaaciyen marka hore aan u dhisi lahayn, and then markaas waxaan aaminsan weerarka saas ka imaan doona, laakiin ogow difaaca is number one. Saasay anaga marka waxyaabaha noo daahsoon oo technically oo aynu yani aan horyaalada iyo jalaandaawudyada waddanka aana ku haranay sanooyinkaas ilaa iyo 78kii annaga iska haysanay Jalaan Daawud horyaal. Naadiga Howlaha Guud yani looma soo dhawaan, iyadaa hooy u ahayd.
Cabdiow, runtii talentigaas aad lahaydeen iyo ciyaartooydaas naadigii Genio Dad badan waxay isweydiinayaan, tolow macallinkii hayey yuu ahaa?
Ibrahim Xasan Jimcaale, Allah u naxariisto. Ibrahim Ugo la oran jiray, waa wuxuu ahaa raggii oo College Orfano kasoo qalin jibay ahayn, raggii meesha kasoo bilaabay. Ibrahim wuxuuna shaqaale ka ahaa NA oo ahayd wakaaladda korontada, xoog korontada ummadda Soomaaliyeed, laakiin wuxuu ahaa nin sport jecel. Ibrahim Ugo gabdhahana waa tababari jiray, wiilashana waa tababari jiray. Labada kooxood asaa macnaha labada gacanta ku hayay, laakiin nin aad iyo aad karti badan u ahaa, nin yani furfuran oo yani aqoon kororsigiisii iyo haddana nasiib ciyaartooyda national team ah ayaa kooxdiisa kamid ahayd. Waayo annagu marka national teamka loo baxana Tobisa tababarno ahaa. Marka kooxda marka national teamka ee kugu jirto, isla markaasna koox ahaanna ay naadiga ay ku joogto, aqoonta iyo waaya aragnimada iyo yani had iyo goor farakuhaanta tababarka, yani waxyaabaha kooxaha kale aan kaga fiicnay ahayd. Waayo annagu marka ciyaaraha ay dhamaadaan oo horyaalka u dhamaado ama jaalduhu u dhamaado, waxaan u xaroon jirnay ciyaaraha ama heerka koowaad, horyaalada qaaradda Africa ama ciyaaraha jaamacadda Carabta. Annagoo kasoo noqonay ayaa haddana waa jiraan Daudan la kulmi jirnay ciyaarihiisa, ama haddana waxaan aadayna marka ciyaarihii national teamka oo kale caadi ahaan. Marka marna ha noqoto horyaal inaan ku baxno ama mar ha noqoto ciyaaraha national teamka aan ku baxno. Marka labadaas qayboodba annaga waxay noo ahayd faa'iida naadi ahaan, waayo ciyaaraha maba aanan ka bixinba, fasax maba aanan fasax lahaynba, waayo marna waa xarisneen, marna waxaan ciyaarayna jiraan dawladda horyaal ama koobabka munaasabadaha sida kan Ramadaanka 15-ka May ama koobabka waxaa kuwii markaa socday ayaanu had iyo goor waxaan ku ahayn gacan ku hayn oo naadiganaga isagaa maamuli jiray ciyaaraha.
Waa gartay. Marka Cabdi, kooxdiinii Jenyo runtii cayaartooy kala dhaca maadan ahayn, cayaartooy runtii kan la bixiyo iyo kan markaa garoonka ku jira waxay ahayd dad isku dhigma, laakiin si gaar mar walba waxaa loo xusaa oo la yidhahda shanta Jenyo, shanta Jenyo, shanta Jenyo. Kulleyba un shan cayaartooy ka mid a oo markaa cayaarta lagu bilaabay noqonaysaa. Ma shan gaaraa jirtay mise shanta markaa dheelaysaa laga wada, Cabdi?
Ciyaartoydu shanta jeer hala yidhaha, laakiin ogow ciyaartoy waxa Jeere Qaloc wuxuu ahaa 1973gii raggii wuxuu ahaa uu ku jiray aaday Qaahira oo qaranka ahaa. Cabdullahi Xaaji Dariir raggii ugu horreeyay wuxuu ahaa qaranka loo doortay ku jiray. Laakiin hadda ogow marka shanta tiraahdan, ogow waxaa jirta ilaa iyo saddex Cabdullahi Xasan Ciid. Shanta ka sokow dadka annaga oo aan isleenahay yani ama banjiga noo fadhiya ama gudaha ku jira horta ma kala dhicin. Isla markaasna kooxaha xataa naadiga innaga Hawlaha Guud ciyaartoydiisa caawa markaan la ciyaarayno, for example naadiga Horseed, waxaa laga yaabaa naadiga Horseed inay xoogga soo saaraan ama Siciid Qorsheel ama Axmed Xaaji Nuur ama aniga ama Maxamuud Cabdi Caawad Gees ama Maxamuud Yuusuf Cabdi, inay shanta inay xoogga saaraan. Laakiin ogow waxaa jirta ciyaartoy kale aanay filayn inay meel kaga soo baxayaan. Haddii Jaraqloco oo kale wuxuu ahaa marka lala ciyaaray naadiga Horseed ninka ugu talent oo habeenkaas ugu fiican u ahaa. Annaguna waxaan ku fiicnay haddaan arag inay ciyaarta ku furan tahay oo aad dhalinta goosha aad caawo dhan dhalin kartid, annagu kaama hakrinayno caawo dhan ilaa aad ka daasho ama aad aad ka soo noqoto.
Waa gartay.
Waa macnaa kubaddaas caawo dhan aad gacanta ku hayna. Ogow marka waxaa jiray nin oo isna mucjise ah oo runtii aad ciyaartoy fiican oo ahaa, la odhan Axmed Xaaji Nuur. Axmed Xaaji Cabdi wuxuu ahaa nin toogasho aad ugu fiican, wuxuuna ahaa nin point guard ah, wuxuu ahaa nin yani aad u xamaasad badan. Isla naadiga waxaa ku jirta Siciid Jaamac Cali Qorsheel oo hadda wasiir dowle ka ah. Siciid Jaamac Cali Qorsheel wuxuu ahaa point guard, sida annaga dadka markay dhahaan sida yani Magic Johnson oo kale, anaga Magic inuu ahaa Siciid Qorsheel. Siciid Qorsheel wuxuu ahaa nin arkaya meel kasta aad maraysid, ama hore ama gadaal ama gees ama bidix, dhaqaaqaaga. Wuxuu ahaa nin fast, nin aad ula socdo ahaa. Anu waxaan ahaa gaar ahaan sida yani nin dheer nin gaaban. Marka Siciid wuxuu ahaa waan ka dheereyn jiray kooxda fast break ahaan, waxaan ahaa nin aad u dheereeya. Marka qaadashadiisa iyo baaskiisa Siciid iyo meesha uu kaa siinayo waa very talented. Waxaa kaloo ku jiray ninka la yidhaha Maxamuud Cabdi Cawad Gees oo isna ahaa yani maasha Allahu tacala nin talent ciyaaryahan aad u fiican ah oo yani xukunka ciyaar isaa xukumi jiray ciyaarta dhanba, yani sida uu maamulayo ciyaarta you can't imagine. Laakiin muxuu ogaa, uu ogaa in la iska ilaalinayo. Muxuu samayn jiray marka dadka kale oo ah ciyaartooyda kale oo aan laga filinin ayuu kubada aad ugu qaybin jiray, sida Ciid oo kale. Markaan Soomaalida la ciyaarayno, Cabdullahi Xasan Ciid wuxuu ahaa ciyaaryahan ugu togasho fiican. Wadaadka Maxamuud wuxuu ahaa ninka ugu difaac fiican. Macnaha kooxaha waa garan kartaa, marka habeen kasta kooxaha naga soo horjeeda waa miisaaman jirin.
Waa gartay Cabdi. Runtii cayaartoodii oo dhan maaragtay Jenyo carabkaad soo maraysa, nin walbana farsamadiisa iyo waxa uu ku fiicnaana waa sheegtay, laakiin waxaan u maleynayaa weli dad badan oo hadda runtii halkan naga daawanaya inay isleeyihiin shan waa la sheegi jiray, laakiin Cabdi ilaa iyo 10 buu marsiinayaa. Laakiin shanta Jenyo, Cabdi, ya dadka ma u sheegaysaa?
Yani shantan waa, yes, waa shan. Waxaan ahayn ciyaarto isfahamkana waxaa waa communicationkana aada u fiicnaa. Dad waa runta saa u sheegta waayo ciyaaryahanka horena u sheegay, waxaan ku yidhi adduunka waxaa kugu daran qofka tababaraha ah dadka uu neceb yahay. Waxaa ugu daran ciyaaryahan garoonka gudaha ku jira, isla markaasna ciyaartooy ah, haddana tababar noqon karo. Oo yani fiiri, qof kasta wuxuu leeyahay xadkiisa aqoontuu leeyahay. Nin waxaa jira caawa dhan garoonka ku jira aan ku dhibayn oo sida u helo isaga ciyaaraya, waa miisaamin kartaa. Laakiin nin oo kooxda darsaya weerarka iyo difaaca adiga aawdid ama darsaya meesha ay ka socoto, yani ciyaarta kooxda kaasoo horjeeda oo kale, meelaha lagaa weeraray iyo meelaha ubaan difaac. Annaga waxaan ahay marka la qabto time out sometimes annaga isu imaan jirin, annagaan dhihi jirnay this is blank oo sketchka lagu ciyaarayo nooca, because sababtoo taan kuu sheego, marna qarna u ciyaaraysaa, marna naadigaa ku jirtaa. Marka waay arrinimada iyo dheeraadka ah oo adiga aad leedahay, khabiirnimada adiga aad leedahay, waxay noqonaysaa marka ay ciyaaraha xasaasi noqdaan. Hadda for example naadiga Madbacada Qaranka oo kale, Cabdullahi Xuseen Gal Afweyna ku jira, yar kaloo dheer asna waxaa ku jira, hadda magaciisa maqan yahay, oo asna dheera oo waxaa ku jira oo hadduu dhinto Allah u naxariisto, oo asna nin aad u dheeraa ku jira. Ciyaartooy talent Madbacada Qaranka lahayn markaas oo Cabdullahi. Marka waxaa haddii uu ku dhibo Cabdullahi Xuseen Gal Afweyne oo kale, hadduu ku dhibo, wanaad la imaataa kooxdu haddii laba ay noqoto inay wax kugu weeraraan, waana ogashaa laba nin oo difaacood aad u fiican yahay inaad ku aadisato, tirahda adjustment systemka ah aad ku ciyaarsa noocan wax ka bedelo, saasaa loo bedelo, ninkaa hala friisiyo, ninkaa soo kaco, yani saas hore wax loo difaaco. Waxaan ku ficnan yani is afgarashada iyo communicationka iyo akhrinta. Waxaan akhrin jirnay kooxaha naga soo horjeeda styleka macnaha ay ku weeraraan ama habka aad rabto inaad difaaco, zone presses oo jebin lahayd, full course oo jebin lahayd, or haddii ada ay kaa cabsadaan oo retreat ay sameeyaan, saa u weerari lahayd marka oo aad macnaha weerarkaaga aad waayo kooxdana waxay koox aad toogasho fiican. Siciid Qorshe haddaad ka istaagto about three point area iyadoo aanay jirin, xataa waa kaa dhalinaa Siciid. Haddaad Siciid iska qabato, Axmed Xaaji waxaa ka kaa, haddaad Siciid Axmed iska celisid, gees xag kaa soo weeraraya. Aniga Maxamuud gudaha ku jirnaa. Marka waa good rebounder, waxaan ahay dadka reboundka, yani controlkiisa iyo saddexdan rebound controlka.
Marka horyaalkii iyo Jeneraal Daauudkii wadanka la qabtay oo dhan Jenya ayadaa qaaday, Cabdi, laakiin marna ma jirto xataa in xataa laydin xoogaa laydin gilgilo, xataa koox idin gilgisho ma jirto xataa?
Khasab habeenkiis waa la gelgeli jiray anaga.
May, waxaan ka wadnaa horyaalka amaba Jeneraal Daauudkaba in cidhiiri mar laydinka geliyo.
Waa jirtay, waayo 1973gii waxaa naga badisay anaga Soomaalita, kooxda kubadda kolega naadiga Soomaalita naga badisay mar andaatadii naga badisay. Annaga markadib waxaan ka badinay toornayadii, laakiin iyada markaas waxaa ka sii badiyey naadiga Horseed.
Laakiin jironigaasna idinkaa horyaalka qaaday.
Toosaan ku qaadnay. Marka waa soo noqon anaga markii dambena waxayba iska ahayd ba yani saasa berditaa, toos toos toos, saas isaga socota markii dambe.
Waa gartay. Macalin Cabdi, runtii naadiga Jenio intii aad ku jirteen runtii horyaal, Jeneraal Daauud, munaasabadihii kulli idinkaa qaadayay.
Yes.
Marka xulka qaranka markii la yidhahdo, ilaa meeqa ciyaartooyo Jenya ka socotaa geli jirtay?
Ilaa iyo shan iyo lix waa geli jirna, shan iyo lix waa naadiga hawlaagud waa ku jira, laakiin markii dambe waxay noqotay shanta inaan joogno, aniga Cabdidheere ah iyo Siciid Jaamac Cali Qorsheel, Axmed Xajiin Cabdalla, Maxamuud Cabdi Cawad Gees iyo Maxamuud Cabdi Yuusuf, shantanada ahayn.
Shanta oo xulka qaran ku jirta.
Jenyaan ahayn marka.
Shanta Jenyana waxay ahayd shanta xulka qaran aadaysay. Cabdi, runtii waxay ahayd koox qof walba oo runtii isboortiga jecel oo waktigaasi joogay iyo kuwa taariikh ahaan hadda u maqlaba inay garanayaan naadiga Jenio markay maqlaan. Cabdi, waxaa jirtay naadiga Jenio runtii maamulo aad u kala duwan ba ayuu soo maray. Kubadda koleyga markii la fiiriyo iyo kubadda cagtaba, runtii ninkii naadiga Jenio runtii aad u caawiyey oo muddo dheer guddoomiyaha uu ahaa, Allah u naxariistay, Nuur Xuseen.
Nuur Xuseen Cabdi.
Ka waran contributionka adiga aad is leedahay, gaar ahaan kubaddiina koleyga, Nuur Xuseen intuu ka geystay?
Allah u naxariisto, Allah u naxariisto guddoomiye Nuur Xuseen Cabdi. Wuxuu ahaa nin isboortiga Soomaaliyeed aad u jecel. Xataa ma naadigiisa hataa keliya ma ahayn, wuxuu ahaa Nuur Xuseen xataa naadiyada kale ciyaartooydooda wanaagsan ama qof kasta oo ciyaaryahan ah u wanaagsan hadduu u imaado ama dhibaato ama fikrad ama qaadasho ama, wuxuu ahaa nin aad iyo aad go'an furan, nin wuxuu ahaa isboortiga jecel, naadigiisa ha ahaato, laakiin xataa wuxuu ahaa nin gaari jire ciyaartooyda kale xataa is arkaan xataa yani respect iyo ixtiraam gaar ah hay ahaa Nuur Xuseen Cabdullah naxariisto. Wuxuu ahaa yani naadiganaga waa very strange. Naadiganaga markaa fiirsi annagoo horyaal ka qaadanay waa naga lacag badnaa kooxaha kale, naadiga Muqdisho oo kale, gabdhaha naga lacag badnaa xataa. Yani heer waxaa la gaaray annaga horyaal qaadnay, hadda horyaal kale qaadnay, Oo laka lacag badan inaan idhaahno xataa almeno lacagta noo kordhiya si at least oo aan balance aga dhigno, hataa haddaad doonto lacagta hana siinina, laakiin bal aan idhahno bal 600 mushaar aan qaadanaa si at least aan u dhahno macnaha kooxaha kale intaasay qaataan.
Waa gartay.
Marka anigu waxaan ahayn dad oo yani maal adduunyo iyo dhaqaale iyo yani waxyaaba wax ku beesgalaysan ma ahayn. Anigu waxaan ahayn waa jacayl isboorti, waa kulli arday wada ahaayeen, waa jacayl isboorti, isla markaasna aan u fiirinin ilo dhaqaale ama aan u fiirinin xigto iyo waxyaabo kale gaar ah aan ahayn, laakiin jecel horumarinta kubadda koleyga. Marka Nuur Xuseen Cabdi wuxuu ahaa yani aabihii isboortiga ee naadiga Howlaha Guud Jenyo, isla markaasna wuxuu ahaa mar wuxuu noqday guddoomiyaha xiriir kubadda cagtu ahaa oo federationka Soomaaliya 69-ki iyo 70-ki, I think so, inay meelahaas ahayd markii la subinayay xiriirada oo ah kubadda cagta. And then markii dambe uu soo wareegay naadiga Howlaha Guud Jenyo la keenay adeertuku kaaga sheekeynayay, wuxuu ahaa raggii yani xataa markii uu naadigu ay dhibaata ku dhacday xataa oo Allahu naxariista Saalax Dameere uu dhintay, yani guddoomiye asaa isxiraba xataa haddii oo ku xidhay annaga xaroona guri markaas.
Xabsi waa galay aniga.
Xabsiga isna waa gale. Yani waxaan ku sheegay levelka ula joogo, yani jaceylka u qaba naadigiisa, hadday noqon lahayd dhaqaale, hadday noqon lahayd yani wuxuu ahaa nin aad i gacan fur, maasha Allahu tacaala. Weli wuxuu ahaa nin yani fikrad iyo communicationkiisa iyo yani aragtidiisa sidii loo horumarin lahaa kubadda kolega ama cagta ama naadiga Howlaha Guud, yani qofna ma kaga heebsan jirin.
Waa gartay Cabdi. Runtii maamulka iyo ciyaartooyda iyo dhammaan markaa fiiriso, waxaa jirtay oo runtii qeyb weyn dhiirigelin idinkala qayb qaatay taageerayaashii naadigii Jenyo.
Yes.
Weliba taageerayaal gaar ah oo waxaa jiray markaad aalaminteynaysaan, markii xataa aalaminta lagu jirno aad naadiga Jenyo aad joogtaan oo kale idin ag fadhiya, idinla sheekaysanaya, markii cayaaraha ay noqdana garoonka idinla taga oo runtii idinku dhex dhintay oo ayagoo garoon ku jiro kale maaragtay idinla mid ahaa.
Aad iyo aad.
Marka dadkii ugu waaweynaa taageerayaashii Jenyo, gaar ahaan kubadda koleyga.
Horta taageerayaasha Jey markaa fiirisid ma kala lahayn kubadda cagta, kubadda koleyga, gabdhaha orod ma kala lahayn. Waxay aaminsanayeen naadigaas Howlaha Guud Jey aaminsanayeen, iyo weliba gaar ahaan dad guul jeclahay, guusha waaba ku dhintaanba. Mar haddii waddankaaga hooyo uu burburay ama dadkaaga ay dhammaadeen, yani waxyaabihii aanu weynin ama aynu tabayno ama aan yani waddan ahaan uu ku dhisna ayay ahayd. Yani waayo institutionskii oo baaba'ay oo jiritaankii naadiyadii iyo waddankii dhaqaalaha hadda wixii baaba'ay ayay dadka dhan la dhamaadeen, wax dhintay, yani wax waayeel noqday maanta iyo wax la isla'yahay, waa la isla'yahay, dadka dhan waa iswaayey. Marka that's why markaad fursadda tan qaaliga ah siisay sida kale maanta oo aad tiri Cabdi SNTV-ga, anu markaan gurigayga joogo hadda SNTV waa daawada, aad iyo aad aan u daawada barnaamijkan maalmahan dambe sidii loo bilaabay, waayo waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, waaba communication keliya oo laga bilaabin Australia ilaa South Africa ilaa North America ilaa Europe ilaa Carabaha isku xiro waayo.
Telefishinka qaranka Soomaaliya.
Qof kasta oo macnaa anta u awoodo satellite-kan wuxuu awood noo siiyey inaan gaarsiino yani ummadda Soomaaliya inaan weli noolnahay, inaan caafimaad qabno, inaan ku noolnahay Canada oon weli aan leenahay, yani idin aan iloobin. Yani taageerayaasha Howlaha Guud waxay ahaayeen aas-aaska naadiga, waxay ahaayeen dadka yani haddii laka badiyo annaga waxaa laga yaabaa xanuunka iyo dareenka iyo dhibaatada ay marayaan. Yani you can't, waa qof ana haddii ciyaaryahanka laga badiyo waxaa laga yaabaa oo ana ciyaari laga badiyo inaan idhahdo saasaa laga badiyo iska baxo, laakiin qofka kan oo aan awood u lahayn garoona soo geli karin, qofna iska celin karin, laakiin arkaya guuldaradii habeenkan caawa soo gaartay, ammaanka soo gaartay, waxaa laga yaabaa inay guryahooda xataa aadam ay guryahooda gafaan xataa, oo xataa maamulkii iyo deganaanshihii iyo gurigii iyo adduunka xataa waxaa laga yaabaa inuu qofku wax kasta inuu furka tuura laga yaaba, asaga kaaga xanuun badan. Haddii ay noqoto dhaqaalana naadiga Howlaha Guud anagu wasaaradda lacagta NCC barnaamijka waxaa nooga dhaqaale badnaaba habeen kasta haddaa badisaan halkii gool $100, 100 shilin oo ah.
Oo taageerayaasha ah.
Oo taageero 100 shilin taageero waay. Marka waxaa laga yaabaa inaan koox la ciyaarayna anaga caafimaadka camal, ama aan la ciyaarayna naadiga wakaaladda ganacsiga ummadda, ama aan la ciyaarayna biyaha, waxaan leenahay caawa lacag ay soo gacan gasho.
Cabdi, laakiin kooxdii Nigeria, cayaartooydii iyo macallinkii iyo macnaha taariikhda Soomaaliya u malayn maayo inay koox soo martay ay jirto.
Maxaa ku dagaalamayna? Nacam.
Idinkoo heerkaas taagnaa oo koob kasta oo General Daa'uud iyo horyaal la dhigo qaadayay, ayaa waxaa dhacday cayaartooydii iyo macallinkii hal mar in ay retire garoobaan oo ka fadhiistaan cayaaraha. Marka idinku waxaana ma ku wada tashateen mise waqti gaara ayaad runtii ahayd inaad booska banaysaan?
Khasab horta booska inaad banaysid waay.
Wixiina waa iska dhaceen, sababtoo ah mar haddii wadankii yani institutionskii iyo barnaamijkii jirin waxoogaa aad dadka markay dareemeen, waayo qofku waxbarasho haddii firi, haddii waxbarashada adiga aad rabtid dee wadanka aad ka weysid ama haddaad si wax u aragtid, waxaa laga yaaba qofka inuu shaqo doonto, waxaa laga yaabaa inuu yani waxbarasho kale dibadda ka doonto. Yani waxaa imaanaya barnaamijyo badan oo qofka biniaadamka nafsidiisa soo wajahaya. Waayo hore waxaan kuu sheegay kuri sport annaga Soomaaliya wuxuu nahaa jecel u qabna anaga marka hore, kalgacayl iyo jecel iyo aan u qabno ciyaarina mogi, anaga lacag ku doonasho iyo yani dhaqaale iyo anaga saas nooma ahayn. Waana jirtay isla markaasna adiga 78-kii ahayd markii anigu waa nin keliya oo ka aadaba naadiga Howlaha Guud. Waxaan ka aadaba ciyaaro lagu qabanayay Libya, magaaladaas Tripoli, ciyaarihii Jaamacadda Carabta. Markii naadiga Howlaha Guud meesha ay baneen ciyaartoydiisa, marka aniga iyo Cali Faarax Siyaad iyo Awees Dheere, Cabdullahi Xuseen Gedle, markaas waxaa soo baxay Bashir Fox iyo Bashir Fox ay imaadeen iyo Burhaan iyo Burhaan iyo macnaa dhalinyaro noocaasa markii dambe imaatay oo booska bedeshay. Aniga waxaan ahaa nin keliya Howlaha Guud ahaa oo raacay oo markaas u raacay Tripoli oo soo laabtay. And then markaas 78-kii ayaan waxaan aaday Sacuudi Arabia oo markaas dhalinyarada kale ay igu horreeyeen. Waay waxay sii mareen Jabuuti, Jabuuti ku ciyaareen. And then markii dambe Sacuudiga tageen, marka Sacuudiga haddana ku ciyaareen isla Howlaha Guud. Naadiga aaba dalbad yiri ciyaartooyda oo baahanaya. Markaasaa lagu yiri ciyaartooyda ma taqaannaa? Maya, ciyaartooyda national teamka Soomaaliya la yiri. Ayaga xataa waa yaabay. Marka anaaba ka dambeeyey oo aaday markaas Libya soo laabtay. Markaas kadibna anaaba waxaan soo aaday Sacuudi Arabia oo aan kooxdii aan soo raacay, laakiin waxaan waddanka aan kusoo laabtay sanad kadib. Waxaan soo laabtay 79-kii October ayaan soo laabtay oo aan waddan kusoo laabtay. Isla markaasna waxaa ii yeeray markaasi oo naadiga mar labaad igu soo dhaweeyey, Allahu naxariista, guddoomiye Nuur Xuseen Cabdi ayaa igu soo dhaweeyey. Wuxuu yidhi naadiga naadigaagi waaye, saa jeceshahay, haddaa ciyaartooy intaad noqon lahayd, haddaad tababar noqon lahayd, haddaad maamulka qaybgeli lahayd, is all up to adaa iskale, waa naadigaagii waaye, yani dhismihiisii iyo jiritaankiisi adaa kasoo qayb qaatay, sida adiga ku roon yani la imo. Waayaan ku yidhi. Marka waxaan ka qayb galay marka tababarkii oo waxaa joogay markaas Ibrahim Xasan ugo ka tegey, marka Jaamac aa joogay, Jaamac Yare, Jaamac Yare tababaro u ahaa. Markaas isla jiraan Daauudkaas annaga waxaan markaas kaalinta sideedaad naadi ahaan waxaan ku jirnaa markaas kaalinta sideedaad.
Oo waa ugu hooseysay.
Annaga ugu hooseeya, 8 iyo 9 meelahaas ku jirnaa. Marka waa ciyaartooy yar yar oo la isku soo ururiyey, ciyaartooy yar oo markaas gobollada laga soo qaatay ilaa iyo saddex afar oo kale, adi waxbaa la isku jacburiyey. Marka ciyaaryahan ka qayb galan jira Daauudkii horyaalkan ka qayb galnay, waxaan galnay kaalinta sideedaad sagaalaad ah markaas. Jaamac ana markaas waa ka tegey, waxaan aaday Kismaayo. Anoo Kismaayo markaas habeen iyo maalin jooga ayaa telefoon deg deg liisoo dir, layiri telefoonadii oo Jamaame hala soo qabtay ninkii. Waxaan ku soo laabtay marka Xamar. Markaas markuu dhahay naadi guddoomiye naadi wuxuu leeyahay intaan horyaalka bilaaban yani dhamaystira Cabdi, waxaan rabaa inaan noqotay tababarihii kooxda. Waxaan jiraa guddoomiye, haddaad fursaddan aqaaliga ay siisay runtii aad iyo aad uga faa'iidaysan, waa ku mahadsantay. Markaasaan ka bilaabay marka tababarkii naadiga Howlaha Guud Jeeyo inaan u noqdo tababare. Wasaaradda sportiga nasiib wanaag waxaana siisay 2 weeks oo ah course oo basketball coaching clinic ah. Tababarkaasi basketballka ka qayb qaaday, shahaadada markaan soo qaatay iyo aqoonta aniga oo lahaa markaasi ayaan waxaan ku bilaabay marka naadigii iyagoo yaryar inaan marka ciyaartooy raadiyo, wixii markaas aan hayen aan yani tababarkoodii joogto ah galab iyo subaxba inaan markaas iskuul dugsiga sare ee 15 May, dugsiga sare 15 May markaa ku bilownay oo ayna subaxdii tababar ku samayn jirin, galabtiina naadiga Howlaha Guud. Waa naadiga Howlaha Guud ciyaartooyda waaweyn isugu imaan jirtay oo yani naadiyada kale ka duwan galabtii isugu imaan jireen. Anna marka waxaan samayn jiray ciyaartooyda yararka ah.
Way la dheeli jireen.
Waa la ciyaari jiray. Marka Maxamuud Jaamac waxaa ku jira, MJ oo kale, MJ aa ku jiray, Maxamuud Jaamac Cali Baaraja baa ku jiray, Maxamed Geedi Santuura ku jiray. Marka dhalinyaro waxaa joogtay markaas oo ayagana soo kobciysa fara badan. Adiga 79-kii dhammaadkiisii waxaan israacnay aniga iyo nin la yidhaahdo Jarmal oo markaas adeer Cabdullaahi Xasan Tuku kuu sheegay. Jarmal wuxuu ka mid ahaa tababarayaashii kubadda cagta. Aniga iyo Jarmal anagoo subax joognaa wasaaradda howlaha guud ee waxaa lagu yidhi gobolla ciyaarihii gobollada ayaa is arag isreebka hore waxay ka dhici doonaan gobolka Baay ee Baydhabo.
Marka aynu tagno ciyaartoy aan raadsano. Okay, marka annaga waa baxnay, batroolka qaaraa ka baxay dhinac kale, dekedaha qaaraa ka baxay dhinac kale. Marka dekeda usually waxay aadi jirtay Kismaayo, laakiin naadi kale ahaa oo isna ka baxay dhinac. Marka naadiyo badan waxaan isugu tagnay gobolka Baay, ciyaar isreebka hore ee ciyaarihi gobollada 79-ka ah. Meesha waxaan ka soo helay Cabdi Xalwo, Cabdi Maxamuud Guuleed, oo runtii ciyaartoy weyn ahaa oo yani khadka dhexe iyo baalasha iyo ciyaari jiray, iyo dhowr kale, Maxamed Cali Ciroole, Ciroole la oran jiray, ninka oo naadiga badda u ciyaari jiray. Adiga ilaahay waxaan ka soo helay afar ciyaartoy iyo nin kale asna naadiga badda marka dambe u ciyaaro la yidhaho ina Faarax Xayir, Mahad Faarax Xayira ku jira isagana sidoo kale. Afarta ciyaartoy aan ka soo kaxeeya gobolka Baay aan ku xariyay naadiga Howlaha Guud, labadaasi iyo Cabdalla Cali Cumar. Cabdallana waxaan ka soo helnay isagoo badda boortiiri ka ah.
Cabdulla Dheere.
Cabdalla Dheer isagoo naadi, isagoo boortiirka ah oo badda xeebteeda Lido lagu ciyaarayo. Aniga nin la oran jiray Bashiir Cawil oo wada socono subax jimco ah yaas war. Markaas waxaan ku yidhi, war Allahsan Bashiir Cawil ninkan kaa qaadan.
Haye.
Keena Bashiir Cawil naadiga Horseed u ahaa. Saa u soconne waa ku leexde. Waxaan ku yidhi, magacaa? Wuxuu yidhi Cabdalla Dheere. Wax kale oo mihnad iyo xirfad iyo maxaa qabatay? Markaasuu yidhi maya, isboortiga. Wuxuu yidhi boortiiran ahay. Waxaan ku yidhi, haddaan ku bar basketball ka waran? Wuxuu yidhi diyaaran waa. Sabtiga beri isu kaan keen naadiga Howlaha Guud iyo saacaddaas. Waayahay, Cabdallaan soo qabtay. Waxaan soo qabtay ninka la yidhaahdo Cabdixalwo oo markaas aan ka keenay Baydhabo. Adiga ciyaartooy kalaa jirta markaas, Maxamed Faarax Aadan Qambi oo isna ahaa markaas naadiga boostada iyo isgaarsiinta oo markaas baaba'day yaan ka soo qaatay Maxamed. Marka Maxamed Faarax wuxuu ahaa ciyaaryahan aad runtii oo aad skill ah, farsamo aad u fiican leh, bes wuxuu u baahan in la diyaariyo, nin loo geli kara maan. Cabdalle Cumar oo markaas 3 bilood oo gobolka Banaadir soo laabtay, dadku markay Cabdalle iska ilaalinayeen, Maxamed Faarax markuu gudaha galo, ninka kubadda uu soo dhig u ahaa Cabdalle uu saari jiray keliya. Marka Maxamuud waxaa ku jiray nin yidhaha Jerry ina Xasan Caalin, Jerry West, Cabdirashiid Jerry West ku jiray, Maxamuud Jaamac Cali. Marka dhalinyaro yaryar waxaan soo ururiyey oo Yuusuf Dolo ku jiray. Yuusuf Dolo asna waxaan ka soo qabtay sahan biyaha, markaas biyaha baaba'ay yaan galab intaan u tagay Yuusuf, waxaan ku yidhi waa ku baa Yuusuf Cumar Xaaji, asna waa soo rab. Marka Yuusuf iyo waxaan soo helay ninka la yihahdo Maxamed Faarax Aadan Qabi, Yuusuf. Marka labadaas keenay Cabdalle iyo ninka la yihahdo maxaa haddana waxaan keenay ninka la yihahdo. Marka inkastoo uu soo horreeyey Cabdalle, Cabdixalw sanad ka dambeeyey, Cabdallah horreeyey labadooda. Adigu naadiga dhismihiisii waxay u qaatay hal sano. Naadiga Howlaha Guud annaga markaan ka fariisanay 78-kii, 79-kii umaan ka maqnay ciyaaraha. 80-gii waxaan ahayn naadiga oo qofna aanu filaynin, oo yani haddaad fiirisid naadiga Waxool, markaa fiirisid Somalita, markaa fiirisid naadiga Horseed, naadiga Muqdisho, markaa fiirisid dekedaha, yani waxay ahaayeen batroolka iloobin, batroolka Bashir Foxia ku jira iyo Qardhaas iyo Axmed Muuse ku jira iyo Siciid Faarax Ducaale, hadda xogayaha guud ee xiriirka kubadda kolayga ah. Aadan looga ficnaa, waana la ka horreeyey, waana la ka waaweynaa, waana la ka waayaragsanaa. Laakiin waxaan dhan waxaan u gaarnay waxay ahayd waxaa waaye nama aan ogeyn, waayo tababarkanaga aad u fara badnaa. Naadiga Howlaha Guud, si aad doktorku ku sheegay, wuxuu ahaa doktorka waxyaaba caanka ku ah waxay ku ahayd, wuxuu ahaa aabe aad u tababar badan. Tababarkiisa hadduu naadiga qabto, waa subax, waa galab, waa habeen. Yani abaabulka iyo kicinta, isku dubriidka, aqoonta farsamada difaaca, weerarka, yani jirdhiska ah, yani adkeysiga, waxyaaba aan aad loogu gaaray, conditionskiisa aad u fiicnaa. Tuka wuxuu ahaa nin naadiga Howlaha Guud guddiga farsamada ku jiro, laakiin markii loo baahdo uu tababaro baxo, tababaraha kale inta laga keenayo ama inta laga habeenayo, naadiga ninka sii wada oo ciyaaraha sii gaarsiiya doctor ku ahaa. Marka markaan fiirisid ani asaga waxaan ahayn isku raada ahayn. Marka naadigan Howlaha Guud marka waxaan ku sameeyey, waxaan ku yidhi okay, meel xunaan ku jiraa, waayo intaas xataa Weged, naadi Wegedaa jira, Allah naxariiste, waxaa weda Adriano Maxamed Abshir, Maxamed Abshir Adriano weda oo ah macallin weyn, aan hata macallin ah national teamka mar ii soo noqdo. Aniga iyo Adriano marka Weged aan ku tartamayna booska kaalinta lixaad inaan kusoo baxno is arag wareegga labaad ee horyaalka. That was 1980 ahayd. Nobody was expecting naadiga Howlaha Guud wuxuu ka badinaa Waxool, Caddaa oo dheeriyaa ku jiray, Cabdiwelaa ku jiray, yani Axmed Siciidaa ku jiray, ninkii la oran jiray Cabdilatiif walaalkiisa oo boonta gaaraha ku jira oo haddaba isaga maqan, yani Waxool maba loo geli karinba. Naadiga Horseed Cali Farax Siyaadiyaa ku jira, nimanka aniga ciyaaraa ku jira.
Oo iyo Dhubo iyo waxaa ku jira Calcigaal iyo waxaa ku jiray Shiis Gaayo ku jiray. Aan rag anigana ciyaar dhanaa ku jira meesha. Marka maxay noqotay marka in tababarkii aan marka ana aan subax iyo galab iyo habeen dugsiga sare ee 15 May, naadiga Howlaha Guud, inaan sidaa kusoo dhiso. Mar alla markii la gaaray lixdii ugu dambeysay, marka laanka soo galnay, waxaan ku yidhi naadigan wuxuu u baahan in la xareeyo. Marka aan waagi hore ma xareysnayn, isla markii waa xareeyey. Markaan soo baxnay waxaan la ciyaarin Waxool, waa ka badin. Waxaa la yidhi waa iska fluke. Waxaa noo imaatay markii dambena waxaa noo imaadeen Horseed, waa ka badin. Waxaa la yidhi kooxda xaggee u socotaa?
Waa dheereynaysaan.
Waa soconay, waxaan ka badinay xataa baddaan ka badinay, is arigi horaan ka soo badinay. Annaga waxaa naga soo badisay naadiga Muqdisho, waa naga badiyey naadiga Muqdisho, waa naga soo badiyey annagoo hal mar laga badiyey, iyo naadiga Dekeda asna sidoo kale mar laga soo badiyey aan isu imaanay.
Cabdi,
Finalkii 1980-ga marka waxay noqotay mucjiso, waxay noqotay 1978 kii aan ka saarnay xerada nimanka 1980 haddana soo taaga waa maxay?
Waxaasoo dhan waxaad u malaynaysaa, Cabdi, runtii shantii Jenyo iyo naadigii Jenyo oo ah ayay runtii waayo aragnimo weyn oo aad u lahaydeen isboortiga iyo sidaad usoo xulinaysan ciyaartoyda oo ahayd mid idinku si gaara markaasi dhinaciina waayo aragnimadiina iyo guulihii hore aad u gaarteen ka imanaysay. Cabdi, adigu naadiga Jenyo intaad u ahayd macallin, horyaaladii General Daauudkii, koobabkii munaasabadaha, meeqaad adigu markaasi adoo coach Jenyo u ah tababare qaadeen?
Okay. Marka hore waataan kaga sheekay ilaa iyo 78 aniga iska haysan, xagga maamul isugu tegi, laakiin markaa dambe waan la qaybsaday, waayo markaan kooxihii kooxdii jeeba joogta markaan Markaan waa qaadnay markaan.
Waa gartay. Laakiin markaa nus xataa ma qaadateen? Haye.
82 waa ku guuleysanay, 83 waa ku guuleysanay Jeneraal Daawud, laba soo maha, 85, 86 iyo 87 na horyaalkan qaadnay.
Saddex iyo saddex.
Saddex isku xigtaan qaadnay, 85, 86, 87. Laakiin waxaa ii soo horay Jeneraal Daawud, isla saddexda Jeneraal Daawudna waxaan la ciyaarnay finalkii saddex koox oo kala duwan. Marka saddexdaas waxaan galnay kaalinta labaad.
Saddex horyaal, saddex Jeneraal Daauud oo Xiriire oo kaalinta labaada.
Oo kaalinta labaad. Kaalinta labaad.
Wow, Cabdi, ka waran xataa tartankii xidigaha, xataa adigu koox baa wadatay?
Tartankii xidigaha waxaan ku jiray raggii wax ka abaabule, waxaan ku jiray raggii tababarayaashii oo kasoo qayb qaatay oo ciyaartooyda wax kasoo leeliya, because inta badan ciyaartooyda waxay usoo aniga ciyaaray gobollada kasoo qayb qaatay inaan tababara u noqdo. 81kii waxaan u tababar u ahaa gobollada waqooyi Hargeysa, gobolka Waqooyi Galbeed Hargeysa u ahaa tababare. Gobolkaasi oo ah Shabeellaha Hoose 83-gii, 84kii aniga macalin Tuku waa isla wadne. Waxay aamin waayeen xataa weligood ma soo bixin. Marka Caddeymina Cusmaan gobolkaasi Shabeellaha Hoose Xamar maba aanay soo gaarinba ilaa 83, 84 wixii ka horreeya mogiyi. Weligood waxay iska hayeen Banaadir iyo Jowhar. Waa hartay marka waa hartay Shabeellaha Hoose.
Waa gartay.
Markii dambe oo aan ani adeer Tuki iyo naadiga Hawlaha Guud aan geyno, oo weli markaas ciyaartooydeeda Hawlaha Guud ayaa markaas ka qayb qaadanaysa ciyaarahaas, oo Maxaan Faarax hadda aan kaaga sheekay, Maxaan Faarax Qambi oo kale, Yuusuf Doolo oo kale, Baarajib oo kale oo asna gabdhaha tababaro u ahaa, yani wixii soo hor dhan waxay joogeen. Marka ciyaartooyda oo gobolka waxaa ku jira Cabdullahi Cali Wardeliya ku jira, ciyaartooydii markaas meesha kasoo baxday oo anaga naadiga Hawlaha Guud noo soo gashay ayay ku mid ahaa Cabdullahi Cali Wardele. Marka laftirkeeda waxay aamin waayeen ciyaartooydaas inay Xamar imanayaan. Maalinta horeysa marka Xamar aan ugu tegay marka waxaan ku yidhi okay, marka ciyaartooyda aan isku wada imaana wada waxaan ku yidhi anigu waxaan rabaa inaan Xamar inaan ka ciyaarna u baahna. We are going to Muqdisho.
Waa gartay.
Waa aamin waayeen. We are going to Muqdisho. Waa aamin waayeen.
Waa gartay. Runtii cayaartooy aad u fara badan baa ku jirtay naadigaasi Jenyo, sida Cabdiqaadir Khaliif Xirsi Bina.
Bina ku jira.
Oo runtii cayaartooy saddexda dhibcood waxa uu ahaa weliba si gaar u tuuri jiray.
Yes, three pointiga. Si gaar tuuje.
Labada lugoodna waa laaban jiray.
Cabdiqaadir Khaliif Xirsi wuxuu ahaa ciyaartooy marka hore wuxuu ahaa naadiga Muqdisho, asagoo naadiga Munashiibi kasoo tegay ayuu haddana Jeeyi ugu imaaday. Waxaan isla wada qaadnay koobkii oo ahaa Ramadaanka. I think it was 84kii ama 85kii yaan waxaan wada qaadnay. Markaasuu ahaaba 85kii. Ana markaas waxaan kasoo baxay kuliyadda waxbarashada La Fole 84kii. Anoo markaas kuliyadda kasoo baxay oo naadiga kusoo laabtay mar labaad, koobkii ugu horreeyay markaas wuxuu ahaa koobkii wuxuu ahaa oo Ramadaanta.
Marka saddexda dhibcood hadda ay sheegayso half court ku tuuray Cabdiqaadir Khaliif.
Waa gartay, laakiin Cabdiqaadir Khaliif Xirsi Bina waxaa la yidhi runtii nin ciyaartooy aad block u neceb buu ahaa. Blockga intii ciyaart intii la bloogi lahaa wuxuu samayn jiray kubadda waa la soo degi jiray.
Cabdiqaadir Khaliif wuxuu ahaa ciyaartoy aad shootku wuu jeclaa, waa shooterna u ahaa. Wuxuu aad iyo aad ugu fiicnaa qaadashada positionkiisa. Nin wuxuu ahaa aad iyo aad positionka aad u xada, talentkiisu aad u fiicnaa, laakiin garbihiisa waxaa joogay ninka la yihahdo Yusuf Dolo. Yusuf Dolo wuxuu ahaa ciyaaryahan aad khatar u ah, ninka feed gareyn jiray dhaadheerka ama positionka nimanka kale ay taagan yihiin, ninkay ugu fiican ahaa ninka la yihahdo Yusuf Dolo.
Waa gartay. Cabdidheere, markii cayaartooyda iyo macalimiinta la qiimeynayo, runtii especially cayaartooyda iyo macalimiinta markii la qiimeynayo, waxaa inta badan lagu qiimeeyaa guusha ay gaaraan. NBA da markaan soo qaadano, tababaraha ugu guulasha ugu macnaha guusha badan waxaa lagu sheegay inuu yahay Phil Jackson, kooxdii Chicago Bulls iyo Los Angeles Lakers inta u qaaday macnaha horyaal.
Nacam. Sawa.
Kubadda koleyga Soomaaliya, macallinkii ugu guusha badnaa, Cabdi, haddaad adigu ugu guusha badan tahana hasqaranin maanta Somali National TV ummadda o dhan baa kaa daawanaysa. Haddii creditkaasi adiga aad leedahay oo aad tahay cayaar macallinkii ugu guusha badnaana, runtii waa inaad noo sheegtaa miyuu ahaa macallinkii ugu guusha badnaa kubadda koleyga?
Haddii kubadda koleyga loo fiiriyo, horta ani wax igu guul badan ma jiro.
Cabdidheere.
Cabdidheer ahaan qof aniga haddii aan anoo ciyaartooyna koob waa qaaday. Jaamacadda horyaal ku qaaday.
Ciyaartooy ma Macallinkii ugu guusha badnaa horyaal iyo General Daud.
I don't think so inuu yahay qof macallin iga badan.
Cabdi, Malo malo inaan ka saarno ma rabna, Cabdi. Waa runtii waxay ku fiicnaan lahayd in qof kale uu noo sheega maanta, laakiin maadaama adiga aad joogto, waxaad ahayd cayaar macalinka ugu guusha badan taariikhda Soomaaliya markii la fiiriyo kubadda koleyga.
Waxaa jirta markay noqoto wiilasha, haa.
Wiilashaan ka hadlaynaa.
Haa, wiilasha, haa. Wiilasha anaa ugu badnaa.
Wiilashaan ka hadlaynaa, wiilasha, Waa garta.
Wiilasha anaa ugu badnaa.
Runtii
Haddana tababarahaygii Ibraahim Xasan Jimcaale uga iga badnayn.
Ugu haa, runtii laakiin markaad fiiriso intaad macalinka Intaad macalinka ahayd iyo intii uga adiga iyo uga intaad macalin ahayd adaad ka badnaad Soomaa, waqti badan baad ahayd macallin.
Allah u naxariisto. Waqti badan baan ahaa.
Runtii macalinku waa sii joogi kara, laakiin qofka ciyaarta waa gartay.
Allah yarxam.
Cabdi, su-aasha ugu adag oo dad badanna ay isweydiiyeen waxay tahay, adigoo ah macalinka ugu guusha badan kubadda koleyga wiilasha, intii macalin xul qaran aada noqotay mar iyo labay noqotay, haddaanan macalinka lagu xulan guusha uu kooxdiisa gaarsiiye, maxaa lagu xushaa macalinka xulka qaranka?
Horta waa su-aal oo very important ah, laakiin jawaabteedu ana ma lihi. Jawaabteedu aniga ma lihi. Jawaabteedu waxaa iska leh xiriirka Soomaalida kubadda koleyga iska leh, waayo xiriirka Soomaalida kubadda koleyga wuxuu mathelaa uu u taagan yahay oo waddanka Soomaaliya. Soomaaliya hadday noqoto kubadda koleyga, waxaa laga la xukuma wasaaradda isboortiga, gaar ahaan xiriirka Soomaalida kubadda koleyga maamulkiisa ayaa iska leh doorashada qofkii u dooran lahaayeen, qofkii u noqon lahaa xulka qaranka. Bini aadamka wuxuu aad iyo aad uu ku shaqeeya wax lagu magacaabo resumeyga waay. Qofka resumegiisa markaa fiirisid, kartidiisa, waxqabadka, soo saaristiisa, yacni wuxuu mutaysan yahay waa la siiyaa. Marka aniga Cabdi ahaan, anigu waa aaminsanahay waana ictiraafsanaa habka ay u shaqeynayeen xiriirka Soomaaliya kubadda koleyga, laakiin nin faragelin oo dheeri ah ama maamulkooda iyo barnaamijkooda ah hadday ku gartaan okay, haddaana ku garinna annaga hawsha waa wadna calaa kulli xaal.
Waa gartay, Cabdi. Laakiin xiriirka Soomaalida kubadda koleyga waa xiriirkii soo saaray intaasoo ciyaartooy, intaasoo kooxa ah oo runtii maamulkan u hayay. Garoomada kubadda koleyga mar walba way camirnayeen, haddii ay dhilayso kooxdii Wacaaf oo caafimaadka iyo haddii dhilayso Somali Tax, garoonkii Lugino runtii aad baa loo imaan jiray. Dadku isboortiga dhiigooda ku shaqeynaya, Cabdi. Marka markii ay noqoto guusha, gaar ahaan dibadda markii la aadayo kale, xul qaran oo la sameynayo kaleeto, xiriirku waxa uu jecel yahay in guushii localka ahayd midii dibaddana ay la mid noqoto. Marka waxaa tiri markii macallin la dooranayo runtii waxay fiiriyaan rikoorka macallimiinta.
Sax.
Rikoorka macallimiinta haddaanan guusha la fiirin, waxa kale oo ay fiirinayaan oo ayaga macallinkaas ay ku qaadanayaan maxay noqonaysaa?
Wallaahi waa su-aal runtii oo soo noqnoqonayso waay, si hadda aad sheegayso waay, laakiin waxaan ku yidhi jawaabteedu aniga ma lihi. Anigu waxaan ahay yani resumegeygi, this is my aniga yani resumegeyga waa kan. Waana qof aad taqaano oo yani kula jooga, aad taaban kartid, la hadli kartid oo wax yani qabsan kartid. Yani jawaabteedu anigu iguma soo noqonayso, laakiin jawaabteedu waxaa iska leh Maamulka markaas jooga iyo xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, xogeyaha, yani dadka maamulaya ayagaa Soomaaliya mas-uul uga ah ciddii qaran ahaan ay dooran lahayaan iyo ciddii tababarahan u dooran lahayaan iyo ciddii maamulka u wada lahayd ayagaa iska leh. Aniga waxaan ahay naadiga Hawlaha Guud, waxaan ahay tababare naadiga Hawlaha Guud Jenyo, ciyaartoy waxaan ahaa naadiga Hawlaha Guud. Marka aniga naadiga Hawlaha Guud ayaan u mathilaa meesha u fadhiya.
Waa garta, Cabdi, laakiin adigu waxaad kaga duwaneed macallimiinta kaleeto markaa fiiriso. Waxaad ahayd macallin runtii aad u qiiro badan, kicinta iyo runtii cayaartooyda garoonka ku jirta iyo adiga markii la fiiriyo runtii waxaad ahayd isku mid. Waxaa laga celcelin jiray laynka garoonka inaad gasho, mana aadan fariisan jirin cayaarta inta ay ka dhammaanayso. Cabdi, runtii nin very emotional aad ahayd. Cayaartooydana markay arkaan macalinkoodii aan fariisanaynin, ayaga laftigooda xataa nin walba wuxuu isku dayi jiray karti iyo awood uusan lahayn inuu la soo baxo. Marka dhaqdhaqaaqaas aad u fara badan oo garoonka lagaa celinayo iyo ama la yiri Cabdi haddii xataa dibadda loo baxa xataa ama sidii la tagaa, taas masladan ku baas noqotay, Cabdi?
Runtii waa run, waxaan ahaa tababare oo runtii aad very emotion ah, mar kastana la socdo, waayo qofka tababaraha ahi iyo ciyaartooydiis waa isleeyihiin. Haddii kooxdaada ay liidato, that means qofka tababarahana wuu liitaa waay. Haddii kooxda ay dhexdhexaad tahayna, tababarahuna waa dhexdhexaad. Haddii ay kooxdaada ay yani kaalinta koowaad iyo labaad ay ka dagaalamaysa mar kastana, yani levelkaas ayaad lamid tahay. Ani waxaan ahaa always dhiirigelinta, yani xamaasadda iyo waayo ciyaartooyda qaara waxaa laga yaabaa inay iska qabow yihiin ama habeenkaas ay si wax inay ka tahay, laakiin markaad kicisoo tiraahdo faraska, yani usha wax lagu dhufto inuu yani orod ka badiyo waayo. Marka ciyaartooyna qaarna waa laga aamusaa oo iyagaa ismaamulaya, qaarna waxay u baahan yihiin marka in lala socodsiyo heerka adiga ka taagan tahay, sida aad u rabto guusha, sida aad u rabto ciyaar wanaagga, sida aad rabto in wax loo soo bandhigo. Yani I don't think so tababare oo sida aniga aan u maamula camal oo aan yani kooxda aan u daadihinayay tababare England inaanu jirin. Ayaga dhan, dadka dhan waxay awood ahayn waa soo istaagi jireen, waa qiiri, waa bushgareyn jireen kooxdooda, waa yani xamaasad, dhiirigelin, abaabul, bushgareyn. Yani waxay ka mid ahayd qeybta uu ku leeyahay macalinka ee kooxdiisa. Waayo kooxda waxaa laga yaabaa markay ka aragto inaad nin tahay nin guusha iyo xamaasada ciyaar rabaa, ayagana markaas waxaa laga yaabaa inay kusoo bandhigaan inta u baahneed.
Waa gartay, Cabdi. Runtii tababarayaal aad u qiimo badan oo runtii guushoodu ay badan tahay, cayaartooy fara badan soo saaray waa jirtay, laakiin maadaama caawa adigu aad nala fadhida stuudiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya qeybtiisa Toronto, Cabdi, waxaa jirtay adigu mar xulka qaranka aad kaxaysay oo dadku ilaa hadda ay aad uga sheekeeyaan. Idinkoo guul fiican gaari kara ayaa waxaa dhacday in kooxda xulka qaranka, hadday farsamo xumo noqoto, hadday maamul xumo noqoto, in kooxdii ayagoo dibadda jooga inay kala go'do oo qaarna ay garoonkii wadankii lagu dheeliyay ay tagaan, qaarna meel kale ay ku xayirmaan. Arrintaas, Cabdi, haddii aad adigu maadaama aad ahayd macallinkii waday aad noo faahfaahin karto.
Horta waa su-aal fiican. Naadiga Howlaha Guud markii aynu qaadnay horyaalka 85-kii ayaa ciyaarihii horyaalada Africa yaa naadiga Howlaha Guud loo doortay inaan ka qayb galno Mozambique, Grupo Desportivo dhihi jiray. Marka Mozambique ayaan u soconay. Mozambique annaga waxay noo imaatay 6 bilood ka hor. Ciyaarta ugu horeysa waxay noo imaatay malaha 3 bilood oo kale, anagoo xareysan 6 bilood, 3 bilood oo kale ka hor noogu imaatay magaalada Muqdisho. Marka Grupo Desportivo magaalada waa la ciyaarnay Stadium Muqdisho. Marka garoonkaasi habeenkaasi naadiga Howlaha Guud waxaynu kaga badinay Grupo Desportivo, waxaynu kaga badinay 18 dhibcood iyo Barcelona kaga badin.
Kooxdii Group oo Mozambique.
Mozambique kaga badin.
Weliba niman aad u waaweyn oo waxay aan physical
Ciyaartoy aad iyo aad u fiican oo ah berebrat ahayn. Laakiin haddii aan dib u laabto naadiga kan markaan xareynay kabacdi, Muxudiino, anigu waxaan ka mid ahaa tababarayaasha aaminsan oo markii dambena soo dhaweeyey tababarayaasha ciyaaraha fudud, yani atleticada tababarayaashooda, yani jirdhiska especially yar la odhan jiray Iimaan, Allahu naxariista, wiil halkan ku dhintay oo asna Mahad Maryar iyo wiil la dhintay Jerry oo Toronto ku dhintay, Allah raxma, Slow Yusuf Slow yar la odhan jiray asna Slow, Xasan Slow, Xasan Slow iyo Jerry iyo Iimaan, Iimaankii yar la odhan jiray. Niman waxay ahayd saddex qofood oo athletic aad u jecel, yani jirdhiska aad ugu fiican. Nimankaasi ayaa waxaan la soo xareeyey kooxdeeda Howlaha Guud iyo ciyaartooydii kale markaas aynu dibadda aan kasoo qaadanay oo naadiyada kale aan kasoo qaadanay, ilaa iyo saddex afar oo kale aan soo xareysan.
Annagoo lixdaas bilood oo tababarka Istaadiyo Muqdisho ku xariisan oo sameynay oo haddaan rabtaan fit una, you can't imagine. Markaan la imaanay kooxdii kale waaba dardarnaba ilaa 28 dhibcoodaan kaga badan. 2 bilood iyo bar markii kasoo wareegtay oo la rabo inaan aadno Mozambique, waxaa dhacday in wasaaradda isboortigu iyo howlaha guud ciddii tikidhada bixin lahayd in la isku qabsado, idinka bixiya, idinka bixiya. Wasiirka howlaha guud wuxuu yidhi, anagu ma hayno dhaqaale, laakiin wasaaradda isboortiga ha bixiso, xiriirka Soomaaliya kubadda kole ha bixiyo, idinka lacag badan qaadataan. Sidii la isugu wadwaday oo marba xagga iyo xagga markii la waday, maray ka hartay about 3 days oo kale, 2-3 days oo kale markay ka hartay, 3 2 maalmood ama Ciyaartii markay ka hartay yaa waxaa la yidhi, okay, tikidhada waa kuwa, waa bixi kartii marka.
Cayaartii. Yaa bixiyay markaa tigidhada?
Kulley qeyb iyo qeyb waxaa wasaaradda isboortiga, howlaha guud in laisku wada daro. Anu ma garan kule meela ka timi, laakiin labadooda waxaa laga yaabaa in isku dar la yidhi tikidhada waa kuwan, Arbacada bixisiin. Ciyaarta waxaan leenahay Sabtiga. Waxaan ka baxnay magaalada Muqdisho, waxaan tagnay Nairobi, Kenya. Habeenkii aan ku barinay, subaxdii dambaan ka qaaday Kenya, waxaan tagnay Mozambique Jimcaha. Maalin Khamiisaan galnay, maalin Jimcahan waxaan joognay marka waxaan joognay Zambia, Kenya, Zambia. Meeshan adduunka wuxuu ku shaqeeya waa connections way.
Sabtina cayaartaa dhacaysa.
Sabta around 7 o'clock fiidkii waa ciyaarta. Nin Masaari ah ayaa garsoorka ah weliba. Waa Jimco maanta, flight ma leh.
Waxaad joogtaan Zambia.
Zambia, Lusaka. Waxaa dhacday marka diyaarad kale oo meel kale ka timi oo Africa, Gabon, ayaana soo martay. Waxaa la yidhi waxaa toddoba kursi ayaa ka banaan. Toddoba kursi baa ka banaan, ha wow, oo intaan ciyaartooy adduunka markaas ay maya toddoba haddii idin gaftana fi sabiilillah waay, waxaa sugaysiin Axadda ama Isniinta. Ciyaartu waxay dhacsaa Sabtiga. Marka waxaa la yidhi toddobadan qofood inaad ku baxdaan waaye, inaad meesha tagtaan waaye, and then dacwadii iyo haddii ciyaarta la baajin karo, habeenka laga dhigi karo, bal haddii waan waan aad geli kartaan, ahlan wasahlan. Marka waxaa la yidhi okay, ciyaartoydii oo markaa ku raaci lahayd soo xul. Marka shan ciyaartooy ayaan ka soo xulay: Maxamed Aadan Xirsi Madoobe, Cabdi Maxamuud Guleed, Cabdi Xalwo, Cabdalla Cali Cumar, Cabdalla Dheere, Cumar Cabdiqaadir Baarajab iyo qof kale iyo Cabdi Okey oo hadda jooga Ingiriiska, Cabdi Okey. Shantooda, Maxamed Axmed Colow oo guddoomiyaha yani wafdiga ahaa Iyo anigoo tababaraha kooxda ah.
iyo macalinka.
Marka waa ay wanaagsan tahay, waayo mogta marka waa aragnimada iyo aqoonta iyo marka uu leedahay barnaamijyada ku foodhac wax waa iska bedeli kartaa mogta. Marka waxay noqotay inaan shantii ku baxno oo aan ku tagno Mozambique, inaan wixii nagu dhacay iyo dhibaatooyinkii iyo flightkii inaan ka wada hadalna, ka wada sheekaysan. Jawaabtii waxay noqotay 3 bilood ka hore nimankaan ku imaadeen adiga sidaa ku dhici karta adiga inaad 2 days gudahooda inaad tiraahdo waa soo baxay oo Nairobi aan fadhiyaa, Zambia aan fadhiyaa. 3 months ago lagu imaaday. 3 bilood ma qorshahaaga 3 bilood aaw.
Kooxda Mozambique markay magaalada Muqdisho timid ay markii la ciyaaray maxaa u dhexaysay?
3 bilood udhexeysa.
3 bilood bay Xamar joogeen.
3 months maya, annagaa ku xariisnay Istaadiyo Muqdisho. Ayagu waa nala ciyaar, waa laabteen, waa dukada ku laabteen.
Ayagu laakiin waxay idin yimaadeen, markay yimaadeen adigu maalmay joogeen intay kala qabsanayaan.
Ha, wiiga joogeen.
Week oo garoonkii xataa lagu ciyaarayay ay ku almiinteeyaan.
Ku alimenteynayaan garoonka joogeen, Istaadiyo Muqdisho ku xariisnaayeen, nala joogaan Majuba miya ma garanaya meelay joogeen, garoonka nala joogeen meesha garoonka 21-ka October 21 ku alimenteynayeen.
Waa gartay. Markii aad dacwooteen maxaa la yidhi marka?
Waxaa la yidhi sorry, waa ku xunnahay, maamulka idinka askale dembiga, sababtoo ah 3 bilood kor hadday adag ku imaadeen, 3 bilood gudahooda maxaa sugaysa? Marka khasab waa la ciyaarnay habeenkii.
Idinkoo shana?
Ya.
Shan ciyaartooy.
Shan ciyaartooy aan ku ciyaarnay, laakiin shan ciyaartooy oo haddii ciyaartaas sax loo qabto, waa ka badin karni.
Garsoorahana wuxuu ahaa Masaare.
Garsoore Masaari u ahaa.
Haye.
Waxay ahayd up and down in laka badiyo, kor iyo hoos in laka badiyo ahayd. Ciyaarta markay socota qaybta labaad oo dambe waxaana ka saaray Cabdixalwi, afaraa soo hartay.
Shantii faaluu dhamaystay.
Adiga un yani waxay isqabsadeen garsoorihii iyo ciyaartooy kale isqabsadeen. Waxaa la yidhi kulley waxay raadinayeen wax un qof un lagu saaro waa raadinayeen.
Marka asaga ma dhamaysan faulashii, laakiin waa laga saaray technically.
Waa ciyaarta technical foul nooga saaray Cabdixalwi. Afartii waxaan ku yidhi marka hore shanan ahayn, Hadda waxaan ku u bedelay styleka, waxaan ku diamond ku ciyaara. Way leeyahay diamondiga ay ku ciyaareen kooxda waabana soo gaari waayba.
Maxaa ka wadaa ma haddaan noo fasirto?
After 3 hours.
Farsamo ahaan haddaan noo fasirto macnaha diamondkan macnaha aad ku ciyaaraysan.
Diamond marka qof shan waay, laakiin markuu qof kaa baxo wuxuu ku noqonaa square oo kale ama rectangle.
Waa gartay, waa gartay.
Marka squarekaasi haddaad saa u rogto, wuxuu ku noqonaa diamond, hal hore, laba geesaha iyo hal gadaale.
Marka halkaa ciyaartooy banaana oo
Halka banaan booskiisa afartana buuxinaysa. Marka waa halkii kugu horreeyay iyo squareki dhexda. Squareki dhexda hadda inaa isticmaashada ku noqonaysa. Marka wanaa marka diamond u rogtid waaye, waa diamondkaasi. Marka waxa toogashada geesaha ka imaan o dhan iyo halka hoose difaac ku ah.
Marka Markaad afarta ku ciyaareysaan, scoorka markaasi ma laisku dhawaa mise waa laidinka tegey?
Maya, aniga always waxay soo neck to neck ahayd. Haddii ciyaarta sax loo qabto oo saan loo fiiri, waa ka badin karna aniga, waayo xataa anaga oo prepared ah oo koox fiican ah oo xataa iska celin karna oo 18 dhibcood ka horeyna ay waxay ahayd wax alle waxay rabaan sameynaya. Marka khaladaad nima three point turi hadduu gafo, ninka hoose oo dhinaciisa ku dhacaysa wuu sii tuura, kan kale gadaalka imaanaya kubadda qaban waa ka dhalina. Marka waxaa up and down waay kor haddaa three point aad diido, two ogolo waay.
Garsooraha isagoo ahaa garsoore Masaariya.
Saariya.
Maxaad u malaynaysaa macnaha Mozambique uma dhalanin maaragtay, maxaa keeni kara in laydinka ahdo u malaynaysaa?
Wallahi situationka Kulleba situationka waa jirtaa, kulleba situationka waa very important waay.
Mise culays badan baa haystaa isleda?
Marba marxalad marka adiga aad joogtada ku xukunta iyo jawiga markaas aad ciyaarta maamulaysid aa ku xukumaysa.
Ma laga Cabdi, ma laga yaabaa maadaama kooxdan la siiri maaragtay ayagoo cayaaro caalamiya leh in shan cayaartooy iyo macalin iyo nin guddi ka socda ay yimaadeen, qaybtii kale waddan kale ay kusoo harteen, marka ayagiyaaba kala daadsane in wax kastoo lagu sameeyo xataa maaragtay runtii dad xataa maaragtay xuquuqdooda haddii lagu xadgudbo xataa soo dhacsan kara maaha. Taas ma laga yaabaa in xataa lafteeda lidinkaga badiyo?
Waa dhici kartaa. Waa dhici kartaa. Musuq maasuq iyo waa jiraan iyo yani ummad la boobayo iyo waxaa taas waa iska caadi waay ciyaaraha. Haddaadan adiga wax la imaanin oo for example aadan la imaanin koox awood leh, yani maamul adag oo ilaa iyo Afrika hoos iyo kor isku xiran, la ictiraafayo, farsamadaada iyo aqoontaada lagu ictiraafayo, wixii barnaamij adiga aad macnaha meesha haddii aad wax adag aadan la imaanin ama awood aadan la imaanin, it's always waxaa waaye yani waa lagu xisaabtamaa banaanka iyo gudaha. Garsooryaasha yani habeen kasta qof kasta waa nooc, laakiin hadda Masaarida oo kale yani been been ugu badin kartid, waayo marka la fiiriyo koox ahaan iyo maamul ahaan waa haystaan. Korka fiila hoos Afrika intood badan waa haystaan, maamul ahaan iyo koox ahaan waa haystaan. Marka qofkii korna waa kala dagaalama. Marka adigoo yani kala daadsan, awood badan aanan haynin.
Waa gartay.
I don't think wax ku haray.
Cabdi, marka adigu celcelis ahaan xulka qaranka meeqa maraad adigu gacanta ku qabatay?
Adiga 86kii ilaa 89ki waa anaa gacanta ku hayay.
86, 86dii ilaa 89kii.
Ilaa That's right.
Adigaa marka xulka qaran gacanta ku hayay.
That's right.
Marka runtii waana soo dhawaateen markaasi adigu ciladaas idinku dhacday oo ciyaartoydii ay kala go'day mehe, inta kale waxaa cayaaraha aad baa laisugu soo dhawaa.
Si fiican, aad iyo aad, aad iyo aad. Weliba ciyaartooy badan oo karti leh markaa dambe oo ay yani ciyaartooy badan oo national teamka oo firfircoon oo karti leh, way arag ah oo bislaaday oo fiican, waddanku waa ay joogeen. Haddii yani maamul ahaan yani gacanta lagu qabto oo si wanaagsan oo cadaalad ah oo yani ay ku dhisan tahay yani Soomaalinimo iyo keyr, haddii loo raadiyo Muxudiin Jaamac Muuse, waxaan aaminsanahay qaran ahaan wax kasta oo wanaag ah Soomaalidu way qabsan kartaa hadday rabto.
Cabdi, waa tahay runtii nin taariikhdiisu fog tahay. Waxaan u malanayaa naadiga Jenia caawa dhinac kasta waad u rogtay, guushoodii, maamulkoodii, cayaartooydii soo martay, shantii Jenio, cayaarihii gobolada aad maaragtay macalinka u ahayd, dadkii aad soo saartay, xulka qaranka Soomaaliya aad kaxaysay, runtii dhinac kasta waa naga tustay Cabdi. Runtii waktigoo ciriiri nagu ah. Cabdi, markii dadka banaanka loo soo baxay, runtii nin waxaad ahayd way arag aad ahayd. Halkan baad timid magaaladan Toronto, kadibna adigu intaadan imana meelo kale aad soo martay. Qurbaha intaad joogtay maxaad xirfadii aqoontii kugu jirtay, Cabdi, ma gudbisa?
Haa, waa gudbiyey. Anigu markaa imaado Toronto 91kii, especially marka laga reebo 92gii, 92gii ilaa yomina hada, yani isboortiga Soomaaliyeed ee magaalada Toronto ana kama harin. Mar kasta waxaan ahaa, gaar ahaan kubadda koleyga, waxaan ahaa qolooyinka wax ka abaabuli jiray oo Yani hadday noqon lahayd abaabulka toddobaadka Soomaalida oo kale, hadday noqon lahayd abaabulka ciyaara gaagaaban oo horyaalo yaryar ah oo kale iyo 2 maalmood, 3 maalmood socon oo kale oo is aragi ah, dhalinyaro fara badan oo tababaro loo furayo oo kale, oo yani sabtiga iyo axad oo kale la siinaa training. Annaga marna kama aan istaagin, waa ku jirnay alwaysna, gacanaan gacan yaan si. Weliba waxaan ku sheegay Muxudiin inaan caruur badan ku badbaadinay oo aynu ku badbaadinay in ay nala dhex ciyaaraan, ay nala joogaan oo ay yani ay arkaan dadkooda waaweynaa isboortiga Soomaaliyeed, tababarayaashoodii. Yani sabtiga iyo axadda ko marka la isku wada imaado in caruurtanadii ayna keeni jirna. Marka caruurtanadii oo nagu hoos barbaartay, qaar fara badan maanta jaamacada dhigta, qaar badanoo maanta caruur oo dhalay oo yani aabe iyo noqday, gabdho badan oo hooyo noqday oo magaaladan joogo waxaa jira oo yani dhahay, "Thank you very much, axsaan weyn baa noo samayseen, waayo haddii adinku aadan waagaasi yani aad tababarka aadan siin lahayn ama aan idinku soo dhex kor lahayn ama aan nadadi lahayn, maanta waxaa laga yaaba inaan qolooyinka xumaaday ama xabsiyo ama yani waxyaabo kale inaan maanta aan faraha la geli lahayn, laakiin aan ku fakanay tababarkii iyo isboortigii iyo yani waa isboortigu wuxuu dhisaa moralka qofka bini aadamka, self esteemka wax lagu magacaabo. Wuxuu noqonaa qof very competitive ah, qof wuxuu noqonaa yani oo tartamo ah, and then waxbarashada ayay ku fududanaysaa marka, waayo marka alcaqlu saliim fi ljism saliim waay. Marka caqliga wanaagsani kor wanaagsan, kor caafimaad qaba ayuu ku jiraa, which means qofkaas wuxuu awood u leeyahay waxyaabaa qalda inuu yidhaahdo no, waxa saxa inuu yidhahdo waxaas waa sax, ma sameynay. Qof laciif ma aha, waayo waa very competitive waay, waxbarashadana waa ku fiican yahay, awoodna uu leeyahay inuu yidhaahdo ha imaya alla wixii haddii tala la goynayo ama haddii wax qalda ku socdo inuu yidhaahdo maya, anima ku jiro waxaas. Saasuu ku badbaada carruur badan.
Waa gartay Cabdi. Runtii magaaladan Toronto isboortigeeda aad buu isugu duubnaa, wax badan waad u qabateen intii aad tartamada cayaaraha qabanayseen ilaa iyo 90 iyo waddanka waagaa timid 95-tii. Marka Cabdi, kubadda koleyga Soomaaliya runtii markii dadku ay islaheen qurba joogga markii ugu fiicnaa ee rajo dadka ay soo gasho la yidhaahdo dhammaan dadkii halyeeyada isboortiga ahaa, naadiyadii heerka koowaad ee kubadda koleyga meel walba oo ay dalka dibaddiisa ka joogaan waad isku yeerateen, si runtii hilow badan baad ma aragtay dadaal ugu gasheen inaad meel ku wada kulantaan. Nasiib waxaad u leedateen magaalada London dalka UK inaad isku aragtaan. Haddii halkaasi aanan urur lagu samayn lahayn oo inta tagtaan oo cayaaro ku qabataan oo laysku barto oo la yidhaahdo magaalo kalena aan tagno, ma isleedahay runtii midnimada isboortiga kubadda koleyga qurba joogta inay sii fiicnaan lahayd oo waxaa idin baas noqdeen markii aad urur samayseen?
Waa horta su-aal fiican waaye. Waxaa jirta oo barbardhac la-ah taas, ciyaaryahankaygii weynaa oo hore aan kaaga sheegay oo aan gobolka Bay kasoo qabtay magaaladaas Baydhabo, reer Bulaxa uu ahaa, Cabdi Maxamuud Gule Cabdixalwo. Cabdixalwo hadda wuxuu degan yahay magaalada Oregon oo Ashland. Ashland waa runtii Portland ay u dhowdahay geeska, waa west coast of waxaa waaye Maraykanka, California ku dhegan tahay. Ninka u horreeyay 86 aan markaan tegay Maraykanka oo aan yani tababarihii markaas Peter Berry oo haystay Oregon State College-ka tababare u ahaa, documentiga aan ka soo qaaday ayaa waxaan ka helay magaalada Muqdisho. Nin la oran jiray Maxamed Axmed Kismaayo, hadduu nool yahay Ilaahay caafimaad ha siiyo. Wuxuu arday waxaan wada ahayn Juba School, ardaydii wax ka wada bartaan ahayn. Wuxuu u shaqeynayay US ista Maraykanka ayuu u shaqeynayay Maxamed Axmed Kismaayo. Documentiga aniga Cabdixalo aan soo qaaday waxaan u dhiibay Maxamed Axmed Kismaayo oo markaas meesha ka shaqeynayay Maraykanka. Waxaan ku yidhi waa sponsorship oo Cabdixalo uu leeyahay F1 I-20, fadlan wuxuu haloo habee. Isagii Axmed Daahir ay ahaayeen Peter Berry labada qofood uu dalbaday in la geeyo Oregon. Cabdixalwo isla markiiba wuxuu galay TOEFL-kii, wuu ku guuleystay sponsorkii, ticketkiisii iyo barnaamijkiisii waa loo abaabay, dhalinyaro Soomaalida oo abaabushay. Wuxuu degay magaaladaasi Ashland, Oregon, jaamacaddii collegeka ku dhameey, waana degan yahay ilaa hadda, xaasin ku leeyahay. Waxaa dhacday marka Cabdixalwo waa keligiis magaalada u degay Ashland, keligiis ha degan.
Soomaaliya.
Soomaali. Cabdixal wuxuu awood u yeeshay inuu sponsoro dhammaan ciyaartooyda kubadda koleyga ee North America degan sanadkiiba. Bisha tan oo hadda aynu ku jirno maanta, Arbacada, Khamiis iyo Jimco iyo Sabti iyo Axad, adiga un shantaas maalmood inay isugu tagaan dhammaantood Oregon.
Ashland, magaaladaas Cabdixal u jooga Oregon, ee isugu tagaan reer North American, xataa garsoorayaal waxaa ku jira Cusmaan Xarash oo garsoore ahaan marnaba aan ka maqnaanin, Cusmaan iyo annagoo tababarayaashii ah, Abukashiino oo ka imaada Ottawa oo ciyaaryahan weyn aan jeclahay ah, oo nin agteeda qaali ka ah Soomaaliyeed. Isla markaasna yani meesha isugu tagaan tartan ma aha, laakiin waa retreatment oo kale, waa meel ay isugu imaadaan, yani ay ku sheekaystaan waay. Ilaa ay waxaa isugu tagtaa 100 ciyaartooy.
Kubadna lagu ciyaaro.
Kubadna lagu ciyaaro, lagu wada sheekaysto, laisku marxabeeyo, xaggeed ku nooshahay, yani maxaa soo kordhe, maxaan qabanaa. Allah u naxariisto Aadan Xaaji Yabaro Wiish, Allah u naxariisto, markuu guddoomiyaha kubadda koleyga ahaa Aadan Xaaji mar kasta waa soo wici jiray meesha dadka isugu tagaan. Haddii uu markaas ciyaaro uu ku hayo, uu yidhahdo ciyaarihii jiraad udan fura ama horyaal aan fura, wixii dhaqaale ah ama hal isoo taakuleeyo ama dhalinyaradu. Halkan waxay la joogtaa iyada sidoo kale Siciid Nuur Abuukar, Siciid Wariiri, oo yani ciyaartooydii waaweyneed ee magaca ay sharafta ku lahayd ee qaranka Soomaaliyeed. Iyada sidoo kale macnaha gabdhahaasi ay waxay la xiriirtaa Liil Cusmaan Sabri oo kale, Zahra Adan Gaas, Faadimo Cali Nuur oo joogta Soomaaliya. Gabdho waxaa jira noocaas ah, Miski Cumar oo joogta Ingiriiska. Yani gabdho badan waxaa jooga ayagana oo joogaan gabdho ahaan ururin jireen. Waxaan xasuustaa markii isugu tagay Oregon, ayada sidoo kale dhalinyaradii markay isugu tageen wuu soo wici jiray Aadan Xaaji, wuxuu dhihi jiray Janaal Odan Furyaal waxaa la isoo diro ilaa lacaga la ururin jiray 600, 700, 800, $1000. Waxaa la dhihi jiray waa kaas Aadan Xaajiyo, yani ha lagu furo ciyaaraha, yani hala qaban qaabiyo. Marka retreatka adiga aad sheegaysid kaasoo kale markay isugu imaadaan oy barnaamijyada ay ka wada hadlaan ee yani xaaladda meesha ay wax marayaan oo idil, waxay iska warqab guud ahaan. Iyo annaga hadda waxaa noo hore waxaa waaye haddii urur la sameeyo iyo haddii retreat la isugu tago oo meel kale la isugu imaado, waxa ugu weyn oo noo hore waxaa waaye qadiyadda ah sidee loo badbaadin karaa dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waa gartay, laakiin Cabdi, magaalada Ashland sida hadda noo sheegayso oo markii in la isbarto in meeshaasi xataa maaragtay ayaha isboortiga Soomaaliya, gaar ahaan kubadda koleyga, looga hadlo, laakiin waxa ay ku survive garowday ama runtii ay ku badbaaday Ashland in kulankeedii uu sii jiro sanadba sanadka ka dambeeya, dad badan oo Soomaaliyeed oo meelo kala duwan ka yimaada inay Ashland tagaan. Laakiin Ingiriiska runtii ilaa haddana ma aysan dumin Ashland, waa la tagaa. Sababtay u badbaadana waxa weeyaan markii la tago meesha urur laguma sameeyo. Laakiin Ingiriiska ka dad badnayd oo ahaa kulankii ugu weynaa ee qurba joogta kubadda koleyga, waxaa u baas noqday urur kubadda koleyga la sameeyey, Sifa urur la yidhaahdo.
Yaa jirta.
Macnaha dhibaatadii iyo isku horimaadkii iyo cuqdadii ururkii Sifa dadka runtii ay kala gelisay ilaa haatan way taagantah. Qaarkood UK waxaad arkaysaa dadkii isboortiga Soomaaliya, gaar ahaan kubadda koleyga, indhaha u ahaa, sida Cabdiraxmaan Maxamuud Guhaad Shiino, Macalin John, oo dadkii runtii ka qayb qaatay dhismaha ururka Sifa, waqti badanna geliyey. Hadda waxay u jeesteen dhinaca kubadda cagta oo isboortigii ka mid a. Macnaheedu ma aha runtii inay kubadda koleyga ka cararayaan, laakiin ururkoodii waxaa dumiyey kolleyba unqilaaf iyo si kale oo wax u dhasheen, Cabdi. Marka ma is leedahay hadda meel kastoo bahda isboortiga isugu timaado ha lagu shiro, aayaha isboortiga ha looga tashado, laakiin wax urur ah yaanan lagu dhisin? Ma is leedahay sida keliya isboortiga ku badbaadi kara inay tahay?
Horta waa su-aal weyn, waana culus tahay, waa su-aal weyn aada u culus runtii. Ururka Sifo horta anu markaan tegay Ingiriiska oo 2008 waa markii u horreysay oo aan ka baxaba North America oo aan tago Ingiriiska. Ururka Sifo ahaan waa lagu marti qaaday oo waxaan ku tagnay meesha, laakiin markaas wuxuu ahaa local, urur local ah oo Ingiriiska iyo Yurub, macnaha Ingiriis ahaan jiritaankiisu oo rag badan ay ka wada qayb qaatay oo socda u ahaa. Markaa fiirisid aniga markaan tagnay, rag kale oo ayagana waaweynaa oo isboortiga Soomaaliya qiimo ku leh oo markaas joogay ayaa isla markii waxay yidhaahdeen, war kan waa loo kale, federal maan ka dhigno oo aynu yani ilaa iyo Europe iyo North America iyo Caraba adduunka maa la wada gaarsiiyo. Macnaa Sifa waxay ahayd ururka Somali Friendship camal, waa saaxiibtinimada ummad ku bahooday ma ahayn. Yani haddii la wada safraa oo kale in lagu wada safro, haddii wadanka wax la rabo in lagu qabto oo yani markaas wadanka dadka ku haray oo markaas guddoomiye Aadan Xaaji Allah naxariisto uu joogo oo kale, iyo haddii wax in lagu taro, haddii dhalinyarada oo yani North America ama Europe joogtid wax loo qaban karo ciyaaraha toddobaadka ama horyaal loo qaban karo ha loo qabto. Yani barnaamij noocaas ku dhisan ayuu ahaa, laakiin ma ahayn Sida urur dad gaar inta isugu imaadeen oo dana gaara ku fushinaya ama barnaamij sida Somali community oo kale, waxyaaba gaar ahaan wax ku qabsan oo kale ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa urur saaxib magac weyn oo yani friendship, sport friendship ah oo international organization ama wasifo organization ah, oo haddii safarada iyo barnaamijyadaas oo kale warqadaha tashiilaadka iyo maamulkooda la raba in lagu habeeyo. Yes, waa dhacday cillado oo fara badan inay lasoo wajahayn, laakiin taas, Muxudiin, waxaan u dhaafaa oo aan ku sheegay waxaa waaye dad badan oo aqoon leh oo khabiiriin ah oo wax xalliya haddii la rabo, oo wax xalliya oo yani dhibaato rabo in looga gudbo ama ujeedo wanaagga rabo in lagu subiyo, waa ay jiraan. Talada dadka dhex taalla yani marba sida hadda wanaagsan oo ummadda u aragto oo wax loogu qaban karo dhalinyaradaasi Soomaaliyeed, ama waaweyn ha aadan oo safriya ama yarar ha aadan oo ciyaaraha loogu qabto, aniga I have got no problem with it, because waxa loo baahan yahay waaye in waddanka aynu joogno wuu ku shaqeeya urur.
Waa gartay, Cabdi, laakiin nasiib darrada jirta waxa ay tahay ururadan ma aha ururo markaad fiiriso ururo legitimate waaye, jira weeye, sharciyo leh, laakiin ururo ma aha qofkii sharciga ku tunta ciqaab mudan kara ma aha. Dadku dad runtii iskaa u qabsa ku shaqeeya weeyaan. Qofna ma raba qofka kaleeto in asagoo ka sarreeya xataa amar uu bixiyo inuu ka qaato amarkiisa ma doonayo. Marka waxaasoo dhan waxaa keenaya runtii ururkii urur ama dowlad adag oo gacanta ku haysa iyo sharciga qofka aan lagu fulin karin qofkii ku tunta iyo waxyaabaha ugu waaweyn ururka dumiya waxaasaa ka mid ah. Cabdi, intaasoo dhan markaan kasoo tagno, waxaa jirtay cayaarihii Jaamacadda Carabta gabdhaha kubadda koleyga Soomaaliya lagu qabtay dalka Qatar. Weliba adigu si gaar ah, Cabdi ahaan, taariikhday ku gashay cayaartooydii kooxdii Jenio markaad ku jirtay waxay ahayd Horyaal iyo Generaal Daauud baad qaadeen, cid idinka taabata maysan jirin. Macallin markaad kubadda koleyga Jenyo u noqotana waxaad ahayd runtii macalinka ugu guusha badan baad ahayd. Waxaa kaloota ku dheer in ilaa burburkii ilaa haatan guushii ugu weyneyd ee kubadda koleyga Soomaaliya ay gaaraan inay ahayd gabdhaha xulka qaranka Soomaaliya oo ay ka badiyeen xulkii Qatar iyo xulkii Kuwait, waa laba wadan, inkastoo aysan koob qaadin, kaalinta afraad ay galeen, laakiin guushii ugu weyneyd bay ahayd. Adigu siday kuu taabatay? Gabadhaadaa ku jirta oo gabdhihii runtii ka dhex muuqday weliba ka mid ah, Cabdi. Runtii wayna kuu gelaysaa baal dahab ay kuu gelaysaa taariikhda isboortiga. Guushaasi waxaa runtii abaabulkeeda iska lahaa xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga iyo dad si mutadawacnimo ah qurba jooga oo aad adigu ka mid tahay gacan u siiyey, gaar ahaan xoghayaha xiriirka kubadda koleyga magaalada nala jooga, Saciid Faarax, iyo qeyb weyn baad ka qaadateen. Ma is leedahay jaaniskaas ama fursaddaas oo kaleeto mar kale waana soo mari kartaa, Cabdi?
Muxudiino, horta waa su-aal yani muhiim ah, aad iyo aad u wanaagsan. Runtiina waa waxyaabaha yani aan jeclaa inaan ka hadlo oo islaha waa ku weydiin doonaa su-aashaas ka mid tahay. Horta mahadaha ka gaadho Siciid Faarax Ducaale. Wuxuu ahaa nin ciyaaryahan ah, welibana wuxuu ahaa naadiga Batroolka. Waxay ahaayeen dad championship oo horyaal qaaday iyo Jeneraal Daauud ba qaaday ahaayeen. Weliba kooxdiisa waxaa ka mid ahaa saddex nin oo national teamka Soomaaliya qiimo weyn ku lahaa: Axmed Muuse oo weliba gabdhihiisa ku jirta ciyaartooydan, Qardhaas iyo ninka la yihahdo Bashir Fox, Bashiir Maxamed Yuusuf, Bashir Fox. Saddexna waaweyn ahaayeen iyo Siciid Faarax oo point guard u ahaa. Macnaha markaa fiirsid farsamo iyo aragti iyo aqoon iyo Siciid maamulkana waa ku fiican, sababtoo ah dadku ciyaartooy wada ahaayeen, laakiin haddana ogow dad ciyaartooy ahaa oo haddana waxaa jira waxbarashadooda sii wata ilaa jaamacad ka baxay. Markaa jaamacad aad dhamisid, yani aqoontaada iyo fahimkaaga, not noloshaada isboorti, laakiin tii ijtimaaciga xataa, noloshaada maadiyinka xataa, yani bulshada level waxaa kasoo gelaysa oo very important ah kasoo gelaysa. Siciid wuxuu ka mid yahay marka dadka farakutiriska ah oo jaamiciyiinta ah oo weliba oo kasoo yani soo qalinjabiyey jaamacadaha geologiya kasoo baxay. Isla markaas North America markuu imaadayna, shaqooyinkan uu u shaqeynayay meesha hadduu ka shaqeey Nasal unionka, dadka unionka u shaqeey waayo oo on behalf of the unionna intaasoo negotiation iyo barnaamijyo iyo farsamo iyo wuxuu ku jiraa aan kala go' lahayn.
Xuquuqda shaqaalaha.
Xuquuqda shaqaalaha nin aada uga shaqeey waayo, yani qof aqoonta meelaha kaga baxsanaysa male.
Siciid markuu ana imaado yiri, "Cabdi, waxaan rabaa inaan ila shaqaysid oo barnaamijkan aynu sidii oo aynu ku hirgelin lahayn falankeeda iyo in la jiheeyo ayaa loo baahan yahay." Yani waxaan ku yidhi, "Jale, xogaye guud waa very important way. Haddiiba xogaye guud aan Toronto ii keenay oo aan wada shaqaynayno, yani waaba Ilahay mahadiisiba."
Waa gartay.
Marka waxaa joogta Kento oo runtii iyadana ah Siciido Maxamed Nuur oo gabar waxay dhashay Khatra Cabdullaahi Mahdi oo atletica ah. Khatro iyo gabadheeda Qamar iyo yani dhowr kale oo gabdho ah.
Maryan gabar la yidhahdo ka timid ayadana Edmonton.
Edmonton. Fiiri, Siciid wuxuu ku shaqaynayay not only inuu ciyaartooy gacanta ku hayo ma ahayn, nin wuxuu ahaa oo ah adduunka dacaladiisa meel kasta ay joogaan communicationskiisa, wuxuu nin aad u furan. Runtii waxaan aad u jeclaystay Baarin Cadami mar ay ka sheekeynaysa Siciid Faarax Ducale, yani clip ay soo saartay oo aan ka dhegeysanayay SNTV laga qaaday. Yani gabadhaasi aqoonta u leedahay iyo sida uu Siciid uu shaqeynaya, waxaa moodaa in qalbigiisa inuu ka dhex guuxa uu yidhaah, yani inay ogeed tallaabooyinka uu qaaday, communicationkiisa, sida yani dadka u gaarsiinaya, outreachkiisa ayaa runtii aad u wanaagsan Siciid. Isla markaasna haddana wuxuu helay Bashiir Fox oo u jooga Carabaha, Baarajab oo asna Cumar Cabdiqaadir Maxamed Baarajab, ciyaartooygeyga weyne, asna oo u jooga hadda tababaraha xulka qaranka ah oo u jooga Abu Dhabi. Annagoo inta joogin Axmed Daahir, Cabdiqaadir Xajaar Shiikh ayagana u joogaan u jooga Minnesota. Yani weliba gabdhaha Geni Xasan Nuur waxay ka qaadatay qeyb aad u weyn. Geni Xasan Nuur oo joogta Minnesota iyo Fartuun waxaa lagu magacaaba Cali Dheere, waa naadiga Muqdisho ee ciyaartooydii ugu dambeysay waadigaas.
Waa gartay.
Yani waxay ahaayeen coalition oo ah yani runtii dad aad iyo aad isugu xiran oo communicationkan uu ahaa flow of communicationkiisa aad u socday, isla markaasna ay ka go'an tahay yani barnaamijkan loo dhibi in ummadda Soomaaliyeed yani farsamo ahaan iyo waxqabad ahaan oo la taaban karo in meel la gaarsiiyo waa ka go'an Siciid.
Sida Shuhri Dhalbaas oo runtii gabar ay dhashay oo gabar talented ah oo runtii
Shukri Albaas runtii oo joogta ayadana Ingiriiska. Waa mahadsan tahay. Gabadha ay dhashay waa runtii Nawaal waxay ahayd ciyaaryahan aan yani qofka heerkan soo gaarsiiyey ahayd Soomaaliya.
Nawaal. Manaal, sorry, waa ka xunnahay, waa magaceedii waxaa weye Manaal.
Manaal oo waxay ahayd ciyaaryahankii khadka dhexe ka ciyaarayay, oo weli waxay ahayd fighter oo ciyaartoy fiican ahayd. Weli hadda fiiri gabadha hadda oo ah Farxiye Cabdi oo hadda oo NBA da ay qaateen. Macnaha ciyaartoy fara badan waa ay jirtaa oo Soomaaliyeed oo weli aan macnaha aan soo shac bixin oo yani waddanka dibadihiisa ku wada nool. Dhibaatada markay dhacday waxaa waye gabdhaha Soomaalida kubadda kale, marka inta badan waxaan ka hadalnaa wiilasha, laakiin waxaan kuu sheegay Muxudiin Jaamaco, Lawrence Heights Community Centerka ani aan joogo, waxaan la hadlaa had iyo gooraale gabdhaha kubadda koleyga, Xaawo Hilowle, Xaliime Xaraare, Shamse Diiriye, Siciide Batriya, Bishaaro Axmed, yani ilaa iyo waxaa jirta Xaawo Yarey oo batrool ku ciyaari jirtay, Sacdiye Shakam. Fiiri, ilaa iyo waxaa heli kartaa tobaneeye gabdhood oo u ciyaari jiray naadiga heer koowaad oo waddankan jooga, laakiin weli aan dareensaneen waay gabdhaha Soomaaliyeed oo kul inta isugu wada tagaan yani ay gabdha u raadiyaan oo gabdhahoodii yani tababarkii gacan laga siiyo oo dhaqaalihii gacan lagu siiyo. Markaas kubadda koleygu waxay ahaan wiilasha iyo gabdhaha.
Waa gartay Cabdi, runtii taas waxa weeyaan mid ay dadku kula fahmi karaan runtii message-kaad gudbinayso, fariintaada fariin aad u adag wey.
Yes.
Cabdi, gabagabada barnaamijkeena, runtii inkastoo waqtiga ciriir u yahay, waxaan rabnaa kubadda koleyga Soomaaliya waxaa ka baxay nin halyey ah oo runtii inkastoo guddiga Olombikada Soomaaliyeed madax, haddana kubadda koleyga Soomaaliya markaad fiiriso maamulkeeda muddo dheer ku soo jiray. Runtii bahda kubadda koleygana meesha uu ka baxay aysan buuxin karaynin. Aadan Xaaji Yabarow Wiish, Ilaahay naxariistii janna Allaha siiyo.
Aamiin.
Markuu shaqaynayey oo runtii hawshan adag iyo meeshan adag ee uu ku shaqaynayey, Aadan Xaaji Yabarow wuxuu u baahnaa dad fara badan inay garabkiisa galaan in runtii lagu taageero hawsha uu hayo.
Always.
Laakiin waxaa jirta haddii aanan nolol runtii markuu noolaa wixii uu waday laga hortegayay, markuu dhintayna inta loo ooyo oo runtii la yidhahdo isboortiga Soomaaliyeed waxaa ka baxay halyey. Cabdi, taas ma isqabanaysaa?
Mis qabanayso.
Mis qabanayso, waayo qofka bini aadamka jiritaankiisa wuxuu ku baahay intuu nool yahay. Qofka mar hadduu dhinto, yani wuxuu ku jiraa gacan Ilaah. Qofkaasi waa Allah u naxariisto, duca u akhrinaysaa fi sabiilillahi waay. Laakiin qofka bini aadamka wuxuu ku baahay intuu nool yahay ku baahan yahay. Runtii Aadan Xaaji inaan wada hadalno waxaa soo keen dambeysay markuu Qadar joogay, maalin kasta soo wici jiray oo macnaha gabadhayda markay ay Qamar iyo markay badiyaan iyo marka laga badiyo horan kuu sheeg, wuxuu ahaa nin xanuunka kula qaybsanay ayuu ahaa, nin yani farxadda kula qaybsanay ayuu ahaa, nin yani Soomaalinimada jecel u ahaa, nin wuxuu ahaa runtii jiritaanka kubadda koleyga yani marnaba aani inaanay khadka aanay ka bixin waa ku dadaali jiray sidii at least oo loo hanan lahaa xabadaha dhacaya, baazuukiga dhacaya, burburinta waddanka. Laakiin haddana meel kasta waxaa leedahay horyaalka xiritaankiisii Jalaal Daauda la xirhaya, awooddiisa heerka ay gaarsiisan tahay, mid dhaqaale, mid farsamo iyo mid wax kastaba. Wuxuu ahaa nin yani usoo taagan, Allah naxariista Aadan Xaaji, nin usoo taagan wuxuu ahaa horumarinta jiritaanka isboortiga Soomaaliyeed. Markaa dambe guddoomiyaha kubadda wuxuu ahaa Olombigada.
Guddiga Olombikada, ha.
Jiritaanka yani horumarinta isboortiga Soomaaliyeed ayuu ahaa. Laakiin gaar ahaan wuxuu aad iyo aad caan uu ku ahaa waxay ahayd Kubadda kolayga Soomaaliyeed ayuu macnaha meesha kasoo bilaabay ilaa heerka kusoo gaaray.
Kubadda kolayga.
Odatinimadiisana meesha ay kasii kacday, waxay usii gashay ilaa iyo in loo doorto guddiga Olombiga Soomaaliyeed. Marka run waaye, qofka bini aadamka wuxuu ku baahan yahay runtii markaa nooshahay oo aad wax qabanaysid in gacan lagu siiyo. Hadda ani waxaan aaminsanahay haddii ay rabto Soomaaliya inay wax qabsato, waa qabsan kartaa. Haddii ay rabaan inay dhisaan waddankooda ama sportigu waa institution, wuxuu ka mid yahay yani jiritaanka hay'adaha ummadda ijtimaaciga ee ku dhisan tahay, caafimaadkii, waxbarashadii, ammaankii, sporti, waxaan dhan jiritaanka waddanka ku wada xiriyin. Haddii aad waddankaaga weysid, institutionskiina meesha ka wada baxeen, burburkii iyo dhaawacii ummadda soo gaarana meeshuu yaallaa. Laakiin su-aasha isweydiinta u baahan waxay tahay, Muxudiino, waddankan dadkii u dhashay aawe? Shacbigii waddankan u dhashay, dadkii wax soo bartay aawe? Dadkii oo militariga ahaa, dadkii booliiska ahaa, yani dadkii ammaanka waddankan oo lahaa Soomaaliya dadkood, dadkii aawe? Because lagama waayin. War haddii xataa 10 qofood inta isu tiraahdo waa inaan wax qabano oo waddankan wajahada inaan ka bedelna, 10kaas qofood wax weyna bedeli kartaa. 100 waxba aan qabanin, laakiin 10 socota oo yani isxilqaanta oo waddanka yani inkastoo hadda faraa oo ka baxayba oo waddanka maamulkiisa ay gacanta ku haysanin.
Waa garta Cabdi. Runtii su-aasha ugu dambeysa, awal waxaan rabnaa inaan fariin guud ee dadka Soomaaliyeed kaa daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliya aad u gudbiso, laakiin fariintan waxaan ka dhiganaa fariin gaar ah. Bahda kubadda koleyga UK ama dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, isboortigii lagu kala qaybsanaa, isboortigii dadka runtii xumaan aad u fara badan dhexdooda ay gashay. Dad baa ka shaqeeyey, waqti badan geliyey, juhdi geliyey, habeenay maalin usoo jeeday, oo markii dambena ku guuleystay in ay isku keenaan labadii urur ee qaban jirtay cayaaraha, ururka la yihahdo Toddobaadka Soomaalida iyo ururka ay ku bohoobeen cayaartoydii hore ee Soomaalida oo UK joogay la yihahdo SSUK. Labada urur waxaa ururka Somali Week waxaa guddoomiye u ahaa nin dhalinyaro ah oo la yihahdo Cabdiqaadir Uus. Ururka kalena waxaa sanadkan loo doortay asagana Cabdiraxmaan Maxamuud Guhaad Shiino. Isku darkii labada urur waxaa haddana guddoomiyenimo loo doortay nin ka tirsan bahda kubadda koleyga, Macalin Shiino, oo haatan bahda isboortiga hogaaminaya cayaaraha tartankaasi. Inkastoo nin dhalinyaro ah haatan loo doortay guddoomiyaha isboortiga UK, laakiin Cabdiraxmaan Maxamuud Guhaad Shiino, maadaama la yiri dhibkii iyo khilaafkii jiray oo dhan waa la baabiyey, dadkii waa la isku keenay, asagii baa waxaa looga dhigay guddoomiye. Ma leedahay uga faa'iideyso dhibkii ka dhacay ururkii Sifa oo lagu kala tegey, fursad aada u weyn oo Macalin Shiino uga faa'iideysan karo fursaddan dhalisay unionka? Maxaad leedahay, Macalin Shiino?
Horta Cabdiraxmaan Maxamuud Gahashiin wuxuu ahaa ciyaaryahan aad u weyn, isla markaas wuxuu ahaa tababarayaashii oo kamid ahaa yani naadigaasi wakaaladda ganacsiga kubadda Inch. Markaan ku lahaa gabdhaha iyo wiilasha horyaaladii qaadistii yaa badnaa, ninka fartaan ku fiiqay wuxuu ahaa Shiino, waayo Shiino wuxuu ahaa ninka ugu horyaala badan, asaga iyo Baarajab.
Gabdhaha.
Baarajab, Cumar Cabdiqaadir Axmed Baarajab iyo Cabdiraxmaan Gahashiino, haddaana farqi hal koob aan u dhexeynin, laba nin waxay ahaayeen oo balance ah.
Waa gartay.
Macnaha isboortiga darajo ahaan, ciyaartooy iyo tababar ahaanba, yani heerku ka gaar aan kuu sheegaa. Marka aniga waa run.
Laakiin markaa fiirisid, Muxudiino, khilaafka kan iyo is-afgaransha waaga iyo dhibaatada oo taagan oo mar kastaba la leeyahay afar isdiriirta laba xagga aad.
Hadda laakiin waa lasoo afjaray. Waa lasoo afjaray. Macalin Shiino asaga waxaa la yidhi adaa sanadkan hogaaminaysaa la yidhi. Maxaa kula dardaarmaysaa Macalin Shiino?
Wallahi Shino kulley horta waa nin dadaal badan waay, nin aad u dadaal badan, nin runtii waxaa waaye asna sidoo kale communicationskiisa, isxilqaamkiisa, rabitaankiisa inuu sport wax ka qabto nin aad u jecel waay. Nin haddii fursad qaali la siiyo, yani oo fursadiisa qaaliga ahi yani ummadda ugu soo mar dhalin kara waay, haddii loo ogolaado in uu yani maamulka loo dhiibtay sida yani lagu garab galo oo lala istaago, lagu garab galo, la yihahdo waxoogaana farsamo ahaana hoos isugu dhig, la yihahdo maxaa xeer ah, yani habkeen ku shaqeeya, because dhibaatada meesha waxay tahay waa kuu dhiibne, yani na hogaami ma aha. Waa inay jiraan nidaam iyo xeerar iyo dastuur iyo yani falsafada wax in lagu shaqeey inay lahaato waay. Somali Week waa iska todobaadka Soomaalida, waa 7 days waay, laakiin ogow waddanka 365 maalmood markaa tiraa 7 days aa lagu dagaalamaa aan isku haysta. Cilladda meesha taagan waxaa waye, Muxudiino, dadkan haddaad fiirisid ciyaartoydii hore ee Soomaaliya kasoo tagto dhan, hadday kulli tababaraan way noqon lahaayeen, waxaa dhan ma wada jireen dhibkan hadda wada dhacay dhan ma wada jireen. Weliba maamulka hadda la leeyahay aniga waxaa loo dhiibay ciyaartooy weyn ama maamulka waxaa ku qaban kara nin bangaari ah, nin lawyer ku qaban kara, nin waxaa ku qaban kara oo maamulka waa ka duwan yahay farsamada iyo yani waxyaabaha la qabanaya waa ka duwan yahay. Ciyaartooydan cuslaatay oo idil waxaa loo baahan yahay inay tababaryaal noqdaan, waayo waxaan haynaa ilaa iyo kumaan kum carruur oo dhalinyaro ah, gabdho wiilal ah oo u baahan in la tababaro. Laakiin haddaad tirahda kulligii tababaryaashii ayaa waxay noqonayaan maamulkii, yaa ku tababaraa dadka marka?
Waa garta Cabdi. Runtii waktiga oo aada ciriiri noogu haha, Cabdi, waa ka xunnahay in waraysiga aan soo gabagabayno.
Horta Muxudiin Jaac Muuse, aad iyo aad umahadsan tahay fursadan qaaliga ay siisay oo aan yani shacbiga Soomaaliyeed meel kasta adduunka dacladiisa ay joogaan aan yani kugu mahad celinayo, oon leeyahay waan idin salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad ku nooshiinba. Waxaan jeclaa si gaar inaan u salaamo xaaskayga Hodan Maxamed Jaamac Kaarshe iyo caruurteyda iyo ayeydooda Faado Maxamed Cali, oo iyagu had iyo goor la jecel TV-ga SN inay daawadaan, SN TV, national TV-ga Soomaaliyeed had iyo goor la jecel inay daawadaan. Ayaan horta waxaan jeclahay inaan si gaar ah aan ugu salaamo.
Maasha Allah.
Aan halkan uga hambaliyeeyo oon idhaahdo yani idinku la-aantiin haddaan gacan isiin lahayn, yani sumcaddan iyo magacaa kan iyo intaad aan leeyahay ma aan lahaadeen. Ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii, Muxudiino.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena gaarka ahaa oo maantay uu marti noogu ahaa stuudiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya macalinkii weynaa ee kubadda koleyga Soomaaliya, kooxdii Jenia ka Jenio, gaar ahaan shantii Jenio, Cabdi Maxamed Ciye, ayaa runtii si weyn oo taariikhda Soomaaliya, gaar ahaan kubadda koleyga, halkani noogu soo bandhigay maantay oo waraysi gaarana aanu kula yeelanay. Barnaamijkayaga intaas ayaan kusoo gabagabeynayna daawadayaal. Inta aynu dib u kulmi doono, anigoo ah Muxudiin Jaamac, telefishinka qaranka Soomaaliya, nabadgelyo.